Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina waxabiibana Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Subax wanaagsan dhammaantiinba. Inta hadda soo jeeda waxaan ku salaamayaa salaantii islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta dabcan hadhow meelaha kale iga daawan doontana, iyadana waxaan sidoo kale waan salaamayaa, salaan sharaf baanan ku salaamayaa. Soo dhawaada. Dabcan xilli kasta oo anigu dabcan aan afkaarahayga iyo arrimahayga iyo qorshayaashayda iyo dabcan halgankayga ku saabsan wadajirka iyo wanaagga bulshada kale Soomaaliyeedna aan la jeclahay, bulshada reer Somalilandna aan wadajirkooda iyo wanaagooda jeclahay, xilli kastaba waan soo galaa. Anigu xilliba uma eegaba, waayo arag xayd mana istusnimo iyo idayayna waxba kuma falo iyo waxaas ay daawanayay. Dabcan saaka barnaamijkeenu wuxuu daaran yahay dhowr qodob. War Cali Xaydaad, aad baan kuu salaamaya. Dhowrkaa qodob waxa weeyaan, marka koowaad horta midnimadii Soomaaliya maxaa helay? Ilan wax kastaaba dunida kulli shay lahaa sabab. Maxaa dumiyey wadajirkii? Maxaa helay? Sidoo kale waa iyo qabiilka Soomaaliyeed ee keligood isu yaqaanaa inay bulshada Soomaaliyeed iyo qabaa'ilada kale Soomaaliyeed ka caqliga badan yihiin, dabcan ee qabyaaladoodana iyagu difaacda ee wada difaacda, bulshada kalena dura. Dabcan iyo shirkii ka dhacay Muqdisho ee siyaasiyiinta beesha ee kasoo jeeda reer Muqdisho ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda ah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dadka idinla socodsiiyo tricks-ka iyo khiyaamooyinka ay adeegsadaan marka ay dan leeyihiin ee rabaan inay dadka khaldaan kooxaha kacaanka iyo Farmaajo, iyo marka ugu dambaysa ciddan ay soo dhaqaajiyaan, iyo halka Soomaalida lagu dhufto oo ay fahmeen iyaga iyo runtii dad badan oo ay wataan oo canaasiir ah oo aan Soomaaliya waxbana tarin, meelna waxba ka geysan, laakiin se iska raaciyada oo waa dadka had iyo jeer iyaga u saabto. Waxaan ku horeynayaa horta marka koowaad reer Somaliland, aad aad baan idiin salaamaya. Waxaana rabaa inaan saaka dad badan oo runtii waxaa jira, waa iska weekend oo maantana waxay ahayd maalinimadii Sabti, beritana waa Axad, waana waagiba imika inoo baryey. Nimaya waxaan idin sheegay anuu maasjar cidna kalama hadlo. Runtii dad badan oo muxtarimana way jiraan oo wanaagsan oo iyagu jecel malaa inaan xidhiidh fiican oo de si fiican u wada xidhiidhno, laakiinse waxa igu dhex dhuumanaya oo had iyo jeer aan iskaba diidaa oo aniguna aanan jeclaysanba dadkan doodahoodu ay iska yihiin madhalayska, ay iska yihiin waxay maalinta arkayaan. Samsam Dayax wal aad baan kuu salaamayaa. Ee aan aragtida fog lahayn ee haybhaybta ku dhegan iyo waxyaaba noocaas, iyo dadkan dee dabcan iyagu aragtidoodu sidii kuwan maanta aad arkayseen ilaa maanta o dhan wareejinaya gaari yaroo Honda. Anigu ma idiin soo diraaba gaari yaroo Honda, reer hebel baa Honda diiday, reer hebel kale Honda isku haysta. Waxaas baan dee anigu uga cararaa inaan xidhiidhba dadka la sameeyaba xaqidaa fiican. Markaa nambarkayguna waa WhatsApp, si caadiyana wuu u jiraa, waa cidda dee danaynaysa. Haddii kale hadda iga daaya dibindaabyada iyo deelqaafka, waa anigu hawle ku jiro. Ma nambarkaaga sheeg aan kula soo xidhiidho, isoo qabo. Waxa anigu maba ka helaba. Nambarkaygu waxa weeyaan dabcan waa 0033 oo furiyo Faransiiska oo idin raaciyey, 0033 7523471001. Waa qofkii dan igala hadlaya dee ee qodob dee muhiima ka hadlaya, dee waa kaa nambarkayga. Dhinaca YouTube-kana waa ka helaysaan. Waxa weeyaan waa 0033 7523471701 ama 101. Halkaasaan ku dhaafayaa taa. Waxaan usoo noqonaya caawa waxaan arkay runtii caawana ma filimaantanna waxana waa la socdaa. Anigu nin waxaan horta hawada kala socdaan. Hadeerta waxaan arkayay mar dhexdaas oo fiidkiiska ahayd oo anigu aan casharadayda iyo buugaagteyda iyo waxayga ilan howlahaygaa kalaan inta badan iskagaba fooganahay iska akhrisanayay iyo waayaha dunida iyo aan u fiirsanayay iyo sidaa howluhu socdaan. Dabacasaroo bartaas oo fadhiistay oo wuxuu ka hadlayaa waxa weeyaan midnimo Soomaaliyeed oo midnimo Dabacsarota dee waxa weeyaan nin Mareexaan ah, waana Farmaajo haybtiisa. Aniguna Ilaahay waxaan la hortegayaa.
Maaha inaan dadka oo dhan dembi dusha ka wada saaro. Reerkaa la yidhaahda Mareexaan, 90% oo xaqiiq ah dulmiga way isku raacaan, isma saxaan, isma qabtaan. Waxaanay adeegsadaan markii ay dan leeyihiin inay ismiskiniyaan. Waxa qura ay ku soo gabadaanna waxa weeyaan Soomaalinimo, Soomaali baa sidan. Tusaale, maxay horta midnimadii iyo soomaalinimadii iyo wadajirkii meesha uga baxay? Isweydiiya. Iyagaa 21 sano dalka, hadday tahay maaliyaddii, hadday tahay darajooyinkii, hadday tahay dhaqaalihii, intiiba cunaha iskaga duuduubay. Wax ka furfurana waa la waayay. Wax caqliyada oo inaanay Soomaalidu ay habaarayin baan idin sheegaya, oo ummaddan Soomaaliyeed aan dowladnimo ilaahayba malaala jeclaynba. 21 sano askari aan diin oqoon oo dadnimo lahayn oo cid qabsata iyo dad aan lahayn baa Soomaali burburinayay. Iminka oo dabcan qarnigii 21aad lagu jira, 2020kiina, waxaa u yimi ardaygiisii oo waddadiisii toosu haysta, oo aan waddo kalaba haysaninba inuu xabad iyo dagaal oon horena anigu ugu daalay. Markaa horta Dabcasar yaa soo diray? Dabcasar nin waalan maaha, Dabcasar doqon maaha. Dabcasar waxaanuu ka sheekeynaya iyo dumarka iyo adugu waxaan dee laga weysiiso in ragga uu ka weysiiso, ee uu marna diinta kusoo gabanayo, marna uu ka hadlayo dumarka iyo waxyaabahooda gaarkaa iyo qof dumara dabadeeda iyo waxan wuu bar isku qarin. Ninkan waa kaaraha ugu dambeeyay ee markuu Farmaajo uu geed uu qabsado waayo uu soo isdaaro ee dabadna ummadda halkaa mee Mareexaan waradar. Mareexaan waa sunta Soomaali. Annagaana kuu sheegan, waxaan ahaa kii shalayta adiga kubar intaan isku taageerada noqonay, isku tiimka noqday, aan idinka kari waayo. War ummaddan Soomaaliyeed sidan laguma hagi karo. War anigu ninka yarelowma ooyaankaa reerow Xasan ma danayo, waayo ninkaa yar Feerfeer buu ka yimi. War idinkaa Soomaaliya wax laydinka tirsanaya oo 21 sanana dalka joogay, maantana idinkaa ilan nin kastoo waalan tolkiiba u meer qabe. Farmaajo ummadda ka qabta, oo Farmaajo ummaddan inuu sii kala fogeeye maya, wuxuu isu keenayaa wallaahi bay ka tahay ka malafan. Waayo waxay u haystaan inay iyagu keligood saxsayin. Maxay haystaan haddaba? Ilaa hadalka in bartiisa loogu tagaa qurux badan. Horta kow, midnimadii Soomaaliya, Soomaali great wax la horta ismay raacin. Dadkan iska hadlow, Soomaali lama yidhaahdo reer Muqdisho keliya iyo reer Hargeysa, labadii Britishka iyo Italy kala ahaa. Qaarna colonized bay Italy ahaayeen, kuwaa dee Talyaanigu gumaysto, qaarna ay British ahaayeen. Waxaa jira Soomaalida Jabuutiyaanka la yidhaahdo Anfar and Issa Territory oo historyga sidaa ku dhigan. Waxaa jira Soomaalida NFD. Waxaa jira oo dee shaqeynaya Soomaalida dabcan dowladdoodi iyo nidaamkoodii waxooda uu ku jijigiya ku haystay meesha la yidhaahdo, Allahu mustacaan, ii sheega, Somali State iminka marna dee ogaadeen iyo marba dee waxama waxba wixii la doonaha loogu yeedho. Qaarna waa kuwa Gaarisa iyo Wajeer jooga. Dabcan horta Soomaali midowday oo great Soomaaliya oo xitaa ilaa iminka daa qaar reer Somaliland inaan isla fahmin oo ku odhanaya Soomaali weyn. War Soomaali weyn midowday mabay dhicinba. Waxay saraacay waxay ahaan labadii gobol oo Somaliland British Protectorate iyo Somali Italy baa israacay. Maxaa kala kaxeeyey? Maxaa isku diray? Dembiga yaa geystay? Dembiga waxaa geystay xukuumaddii Siyaad Barre iyo ciddii ku xeernay iyo Farmaajahaasoo la mid ahaa oo dee la fikir ahaa oo fikirkii ilaa maantana wata, una haysta inuu fikirkaasu isagu saxiyey. Beesha Isaaq ayaan ka soo jeeday, reer Sheekh Isxaaq waxay doonaan baa iskaga hadlan. Anigu waan ka dhashay, beeshaydii weeyaan, waa dadkaygii, waa ummadaydii. Anigu markaan saxayo annagaa is saxayna. Hal qodob baa lagu haystay oo midnimadiiba u duntay oo ilaa imikadaana dabcan dadka koonfurtu ay aaminsiiyeen nimankan dee kacaanka. Reer Sheekh Isxaaq waxay taagnaayeen: war waxa la saxo, waddadani maaha waddadii guushee, waddo khaldan baad ninkana u haysaaye, war waxa la saxo. Maxaa lagu odhanayay? Qaran dumis baad. Waxaa la isugu darayay duudsi iyo qaran dumis. Wallaahi ilaa imika taasa isticmaalaya, waaba fikraddiiba. Okay, waa kuwii uu samaystay abwaanada ee inaan xalata bartaas soo dhigayay. Dee waa maqantihiin oo dad Wax raadiyo oo wax qora malaama tiidine. Hoondada yar baydan hor cararaysay. Dahabshiil baa bixiyey, Somtel baa bixiyey, iyo waxaa bixiyey, war maxaa la yidhahdaa? Hadda anigu idinmaba kala aqaanay, idinma kala aqaan. Xaqiiqada fiican, reer Somaliland oo waxaana ku warwareegtaan iyo qabiiladiinan aad ba uma kala aqaanba. Anigoo ah baan, waayo anigu Somtel iyo Telesom isku mid ah baan u arkaaba gebigoodaba. Somtel iyo tele, war waxaa la yidhahdaa Som Cable, waxaasay maanta o dhan ku foogiyeen. Halkaasaan soo dhigay ninka la yidhahdo Maxamed Nuur Shareeco, genaraal buu ahaa, nin Mareexaan oo reer diiniya buu ahaa. Waa ninkii Gaariyaha Hadraawiyo dalkaba ugaba baxeenba. Dulmigu ninkaasu sameynayay muxuu ku lahaa? Wuxuu ku lahaa shisheeye la daaq baa jira. Waa nimankan hadda dibindaabyada iyo icaadayada bartaa gashaday. Cabdi ninka la yidhaahdo inaa waxba ma dhegaysataan, Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Gene wuxuu uhi cadaygu bartaas oo kale sharabaadadu noogu jiri jira. Niman iska istaanbi oo diyaaraba haldoorkii dhammaan reer Somaliland. Gaariyaa lagu yihi maala yacni baa tahay ina yaroo Mareexaana oo ina Siyaad Barraa kaa maantana isu kaa miskiinanaya. Hadraawi baa lagu yihi duli baaba tahayba, adigu dalkan waxba kama tihid baa lagu yidhi. Cali Suguul Cigaal Dun Carbeed baa inta xabsi la geey baa lagu yidhi war waxba ma tihidba, maxaa tahay? Door baa tahay masaa Dhulbaantee waxana way kaxaystaan muudi, maxaad ka hadli karaysa? War adeer, ma annagaa saas ahaa? Yaa ku lahaa mid gebigiisuba soo amaahda ninka lahdo? Maxaan bartaa idinku soo dhigaya? Dadka qaar baa waxay dhahan onigu dareys buu sitahay, sidee buu abwaan u noqday? Abwaan mu ahayn. Suugaanta iyo halabuurka wuxuu ka soo qaadan jiray dadkan dee nimankaba waa laga heli karaa. Waa kan ninkan idhaahdo dee qaar dad baa xiilada adeegsada, mid lahaa Daahir Calasow. Inkastoo aan anigu qodobada war cidna uma joojiyey, Ilaahay umaan ka baqa anigu. Daahir Calasow laba eray iskuma duwi karo, haddana wuxuu dhaha heesaan sameeyey. Dee wuxuu kasoo qaadanaya hadduu doono mid Cadaada joogo iska xayraan oo Habargidira, ama mid Muqdisho joogo qaadaama dhargaana, ama mid Hawiyaa baranaya soo diro. Dabadna qof maskaxdiisii ayuu isagu ku soconaya. Ninka lahado Janan generaalka dee waa raggii dee layska siinayey, ilan wixii layska siinayey jananada durduurta waa waxay ilaa iminkadaa raadinayaane kaba quusanba kari laayin ee cashar qalimaanta nooc kasta haddii loogu dhigo aanay qaadan karin. Maxamed Nuur Shareeco waxaa loo dhiibay Waaberi oo dee ahayd fankii iyo suugaantii Soomaaliya. Dee raggii ragga ahaa way uga dhaqaaqeenba, waraadara qaadaa bay dhahdeenba. Waa la koolkoolinayay. Gabadh Roqyo lahdiyo waxbuu qabi jiray muuji inay noo sheegin karaan. Anigu iminka garan maayo, de history kasta waan soo helaa. Anigu idinkama weyni, laakiin sidaan idinka weyni baan wax idinku sheegaa. Ninkii Arab ee la odhan jiray Faarax Nuur ayaa waxaa laga hayaa, wuxuu idhi: "Sidaan reer tolkay uguba weynahay baan wax ugu sheegaa adigoo saas oo kale. So inaan dantay wata sidaa igu wanaag maaha. Intaa waxbaad u sheegaysaa, way maqayin, iyagaa isku maqan. Iminkaa berid mid baa halkan wax ka istaaray oo kaasii kuwada jeesanaya wasagaasa neefayaan muuta. Dantoodii garan maayaan, taariikh garan maayaan. Dabca sar maxaa loo keenay maanta life? Isweydiiye. Waa xeeladahoodii. Wuxuu ka hadlayay: anigu Mareexaan ma doonaye midnimadii Soomaaliyeed. Mid oo midnimada ninka dumiye mar kastaba ee midnimada daluunta ka ridaa waa isaga iyo reerkiisa iyo xaafadiisa. Ma cid kalaa midnimadaba dumisaba oo Soomaaliyeed ayaa midnimada? Tusaale ahaan, madaxda Hawiye marka ay xukunka yimaadaan meel kasta way kaga mudaharaadaan. Waxaanay ku yidhaahdaan oo dabcan oo ay totally uba aaminsan yihinba, waxay ku odhanayaan waa qarandumi sida Isaaq oo kale. Oo dabcan dee Isaaq imika banaankaasa baan kala marno innaga de media iyo inay meelaha kasoo cantara baqashayaan mooyaane way og yihiin. Laakiin Hawiyaha maxay odhanayaan? Kenya la soo saftay, cadowgu la socdaa, shisheeyuu la socdaa. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Sheekh Shariif. Maanta xitaa waan dhegeysanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Bal Soomaaliya in history, hogaamiye Soomaaliya ama madaxweyne Soomaaliya may dhicin oo intay dal isqabsadaan dunida meeshu doonaba ha ku yaal, ama dalalka dariska ha noqda ee Yaman ay ku jirto, xagga badda aynu kala leenahay, dee borderka ay xuduudka kala leenahay, inkastoo iyagu aanay laba lahaynbo, ama dee waxaa lale Puntland iyo xaggan baa soo gaadho oo lale iyaguna Yaman, inaguna dee Red Sea-da waa tan Somalilandta marta. Tusaale, Kenyan, Ethiopia iyo Jabuuti, madaxweyne sovereignty le dal baan xukumaa oo ay dal kale isku dhaceen, oo intuu prime minister kale ama hogaamiye kale intuu sidii ilmo yar oo kaleo, inankayga yar oo kale oo aan dhalay oo kale, ama dee carruurteenaas oo kale, intuu gacanta saa soo qabtay Diyaaraddii si specialkahayd intuu ku qaaday kii kale u geeyey. Ma Farmaajo in history may kala dhacda? Daarood ka hadlay maaragtan, hebel baa halkaa ka sujuuday hebel. Miyaanu dhegta Abiye markii Kenya iyo Soomaaliya iyagoo arrimo diblomaasiya isku jirjireen, miyaanu Abiyaha yar u yeedhin odhan, "Master Farmaajo, come here, we gonna go together to a Kenyan president Uhuru Kenyatta"? Miyaanu diyaaradiisii specialkahayd saarin? Miyaanu bartaa lagaga soo dhamaysan? Keebaa markaa qarandumisa? Keebaa shisheeye raaca? Kan maxay u odhan waayeen kanaaba shisheeye plus shisheeye plus dullinimo plus nacasnimo plus raganimo darro plus liidnimo? Dadkii kalena saasaa loo wada caaya. Yee wataan Daarood yar oo dhan iyo qaar waaweynba runta isuma sheegayaan. Adigunbaa keli, anigu dee keligii maalin badan la dagaalamaya. Waxan Hawiyahan iyo mar dambay tooseen, wanigii mar iyaga isku soo mudhuxsanaynay. Ilaahay ma garanayaan. Maantaba haddaad ku taado, war waxan qabiilkan ma aakhiru hogga idinla galayaa Daarood Ismaaciilu? Ilan qabiil ila mida baa jino, aniguna Isaaq baana, Hawiyana waa Hawiye. Maxaa dulmiga aada isugu wada raacdaan ee aad u odhan kari laha intaad media soo fadhiisteen reer Somaliland waa caaysan, wanaagoodii iyo waxtarkoodii iyo horumarkoodii ma ogolidin? Oo weydinkaas oo ama wadaad yar soo dira ama mid kala soo diro, ha idhaahdo ma xilliganaan liin cabbi karayaa, intuu nidaam dhan iyo dowlad dhan isku doonto, ama mid Eritreyaan oo marna odhanaysaan isku qolaanay soo dira, ama Dabacasar soo dira, ma ogola. Kaana wax allaala waxay ku odhanayaan. Markaa nimankan horta waxay haystaan dad raaciyaal oon maskax badan lahayn. Dunida Ilaahayna qofku markuu helo dad uu, anigu iminka reer Somaliland hadda iminka saacaddan laga bilaabo canaanta weynka joojinaya, sababtoo wada faridaad xaqiiqada fiican Ilahay dee horta sheega buuri. Dad wada caqli le baa tinooda maskax badan, cidibayd ma si yaroo fududleedu kuma khaldi karo. Qofka reer Somaliland dib buu wixiisu weydiinaya, wuu xisaabtamaya, soo xidhaniyo waxaasi waa possible ama waxaana suuroobi maayaan, waayo waa dad dee maskaxdoodii, caqligoodii iyo garashadoodu soo jeedo oo aan maqnayn. Markaa lama waali karayo. Anigoo Cabdisalaan imika qaar wax badan oo dow oo khaldan oo aan sameeyay bay jiro, ay arkayaan oo war nin waxaa khaldanta, waxaas waa khalad, wax iyaga waxbaaba din dhex mariba karaba. Laakiin kuwaasu waxay haystaan dad dhan oo ay ku waalaan qorshe iyagu keligood jeebada ku wataan, dan hadda iyagoo qura ay wataan oo qarannimo iyo baa loogu soo gabanayaa, Soomaalinimo iyo walaal Soomaali qaran baa la difaacaya. Qarankana kuwii dumiyey ee dalluunta ka riday ee imikadan dibindaabyada kuwa ee dadka isku diraana waa isla iyagii. Marka waa tuug heshay dad ay ka maskax badayin kana caqli badayin, iyaguna u yihiinba dee indhe iyo haldoor. Bal ninkay dadka hornimo balilan balaayo dhex galay, balilan balaayo dhex galay, bal ninkayga ummadan oo xayawaana oo tuugi ay u yihiin haldoor isridhi sax ka waran ee dhex galay wa kumanaan dee wada mala. Markaasaa la odhan, haa walaal, kii ugu fiican baa kusoo doonanaya, masoo koraniyo, haa walaal Cabdisalaanow, Farmaajo iska daayo qarankeed oo qarankee baa jira. Qarankan jiraad sheegaysaa xaguu jooga qarankii? Anigu qaranka dee anigaaba qaranabe suna, anigu Somalilandaba maxaad taydan miyaanad arkayn? Aniga qarankanaad ii sheegaysa soodinkan idinku shanta mid kala nooca noqday. Soo kan Puntland bartiisaa fadhiye calan yar aad samaysateen oo maraa oo meel uu ka soo baxayna la garanay, miyaa ku dagaalanteen? Anugu kaygan dee dhiig baanu ku daadino, waanu ku dagaalamay oo hawlyaro kumaanaan helin. Sow tan Jubbaland wax yaree kale iska samaystay, sow kan Galmudug wax kale iska samaystay. Qarankanaad sheegaysaan iyo Soomaalinimadana dee anigu ma diidanay. Adigana anigu Soomaaliga waxaan u aqaanaa dibindaabyada Soomaaligaba inaad teeba. Anigu haddaan reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland dara dhabaanahay, anigu ninkaagan ama waxan yaryar ee dee meelahan ay wataan ee maamulna samaysan kari waaye ee cuqdadaysan, anigu waxaan kuu aqaanaa fayriska iyo xanuunka Soomaali kala dilay, horena u kala dilay, weligoodna kala dilayaba. Anigu dowladadaasi nidaamkaygaasaaman wadanayaaba ee aanan weligood koob cagaar koob cagaar lagasoo durdurayn inuu adiga yahay baan ku aqaana. Waxaan dabcan yaro dul istaagayaa oo iyadana aan maalmahan waynu arkaynaa waxa toosay oo runtii habato dee marka horeba may hurdin, laakiin way dulqaad badnayn. Anigu yaanan odhanin way tooseen, Siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Hawiye, ha noqdo Xasan Cali Khayre, ha noqdo ninka lahahdaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ha noqdo Xasan Sheekh Maxamuud, ha noqdo Sheekh Shariif, waa rag sidan kuwan u fekerayaan bay u fekerayaan. Soomaaliya waa 4.5, iyo kuwanna waa qabiil, kuwa kalena waa qabiil. Damac bay leeyihin. Dee wuxuu diidayaa ma jiraan inay shiraan oo howlahooda iyo danahooda ay ka shiraan. Afkaa ay wada furteen oo qabiil baa wadaan, oo idinku miyaydaan qabiil ahayn? Ba markaad kan ku haysatid waa qabiil, waa wixii berigida aniga aan isku qabsanay mawta. Idinku waxaanaad wadaan ma kitaab qur-aanaba? Soo idinkan idinkuba qabiil, weliba nin fadhiida oo aan waxba qaban oo bulshada afkiisu wada geliyey oo isku daray, soo idinkan dhammaantiin ku digriye. Ee hadduu qufaco muxuu marka uu duryaabaa laga daba qufacaya. Soo idinkan wada haysta, maxaa kan ku haysta? Ilaahay runta sheega buuri inay shiraan Xasan Sheekh Maxamed. Eeg, ma jecla, waa dad nugul, waa dad fulinimo iyo nugayl, haddana isla waad maskax badintiin oo caqli badintiin. Hadday iminka arkaan Somaliland oo isu yimi Faysal Cali Waraabe, war anigu nimankan waan daraaseeyay, bugaagtana ii buuxday, waxaan iyagumaan ka qoraabay, de Soomaalidu maan ka qoraaba. Haddii iminka dabcan ay isu yimaadaan Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Ciro, habeenkaa guri madoobaad habeen baas baa usoo galaya. Waxaad soconaysa talo dad baa laga soo laayay, miyaa la dilay? Waayo maalinta ay Faysal iyo Ciro iyo Muuse Bixi oo isku Somalilandna oo constitutionkaas uu sharci ka wada dhigay oo dal ka soo wada jeeda, maalinta ay is haystaan ee isku maran yihiin waa dabaaldegoodaba, waaba farxadoodaba. Haya, mase waxay la safanayaan ka markaa yara cadhooda ee naga yara cadhaysan ee isagu ma garanaysa. Waayo de iminkaba waxay la safan yihiin waxaan dee jawaasiistan iga soo daba baxday layfafka soo galay, miyadan arag iminka layfafka bartee Suldaan Daacadow, Suldaan sik, balkan iminka suldaankii Habar Jalaba barbarka haysta dee xayawaanka dee weyne maalayacniga waxayaa u camiraya ee wadaya ee dadkiinana hoos dee ma eegtaan, waa isla iyagii. Idinkana reer Somaliland waa isku mashquulsanta oo waa la isugu kiin dawgalay. Marka horta maanta markay arkeen howlahaas, waa markay bilaabaan, markay arkaan inay ku jiraan dariiq adag, waxay bilaabaan ismiskiinintoodii ay maalintaa bilaabaan. Walaalayaal, annagu haddaan Mareexaan nahay amaan Daarood nahay, dalka maxaanu ka faa'iidnaa? Dalka anagu dalka markaad hoggaanka soo doonataan aad hoggaanka timaadaan, maxaa isu soo weydeen? Maxaa marka aydun diiqad gashaan ee ummaddu idin fahanteed la wada qayliyo aydun laxamka kale u saartaan? Laxam kalaa lagu saarayaa. Kuwiiba maahaba kuwii shalaytaa damaba ahaba lahaa waxbaanu ka buura la dhacnaa iyo waxbaanu ku durdurinaa iyo dir cirkaanu anagu daminaa oo qoraxdaanu daminaa, dayaxaanu daarnaa, dunida kalaanu siraadnaa. Kuwii sidaa lahaa maaha. Maalintaasaa la ismiskiinaa mid kasta anu qoladeedaba kuma jiraba. Bal dabcasro maanta caawa inaga dhaadhicin anu Mareexaan mihi ka hor anu Mareexaanow waxaa helaysaan ma jiro. Warna dumarka ka dhamow, dumarka ka dhamow. Anigu ninka ku fahmaya baana ninka wallaahi mar kastana aakhiro kuu diraya waa aniga. Hawiyahana ninka istaaray ee berber taagan wallaahi waa aniga, garabna waanu siinin hadday u baahdaanna. Wallaahi ballan waxaan qaadaya. Aduu waad iska hadlaysaa, faataabaklatoo qaxoontibaatoo meel ma haystid. Wallaahi haddii ay jabhad u baahdaan xitaa adiga iyo Farmaajaba dabada kaa soo laada. Hargeysaan ka siinayaa, Boromaan ka siinayaa, Burcaan ka siinayaa, Laascaanood baan ka siinaya, Ceerigaa baan ka siinaya, Badda Cas baan ka siinaya. Ninka dejinaya baan, waayo anigu taariikh baan u leeyahay taa adigu ma lihid. Adigu taariikhda waxaad u leedahay inaad marka hore macangaga noqotid, marka ay tale faraha ka haddana aad bara cala calaadid iyo Kenya oo meelaha saraawiil waaweyn aad soo xidhataan oo dalkaba ka qaxdaan. Anugu laakiinse waxaan ahay degel fuula ka barakacay, nin dumaala baan, ninka soo hadhaya baan marka ugu dambaysa isagu bartiisa kusoo hadhaya. Dee horena waa u dhacda. Jenaraal Caydiid ninkii la odhan jiray, ilaa u naxariistay, abaabulka hubka, taatikada xaguu kala yimi? Miyaanu Balligubadle igu iman? Anugu markanaad aniga baa rabtaa inay garax kalumaystid. War aniga Habriis waa aniga, Cidagala waa aniga, Garxajis oo dhan waa aniga, Habar Awal waa aniga, Habar Jeclo waa aniga, Ayuub waa aniga. Waa maalinta lala dagaalamay. Anagu mar kastaba waxaygaba inaad wada dumisaan baa doonaysa. Anigu waan idin fahansanay.
Dadkana waalaysaan ee cuqdada yare maba jirtaba, wax cuqdadi ku jirtaaba. Annaga waxeegu waa ma cadho yar oo cadaawad maaha, waana wax la xallin karo, xalkeedu aanu fogaanayn. Dadkan aada waalaysaan iyo 500 iyo waxaan adeed waxba ay daawanayaan. Dee horta kala baroo bar waa reerkiinii oo dulmigii ku wada socdaba. Anigu soo reerkaygaba Sudan macab ma dulmi baan taageeraa, nidaam iyo dowladnimo. Haddaan anagu maanta dhaa tollaa iyo Habar Jeclo, Habar Jeclo kaca, wallahi numa duba yaabiba, laakiin ma odhanaya dee, sababtoo anigu Habar Jeclo inaan ahay oon cidina iga qaadayn, Habar Jeclana waxba lagu samayn karin, Habar Jeclana aanan dulmiga markay wadaan ku taageerayn, markay wanaagsan inaan odhanaya waxaas waa wanaag oo wadajirka ummadday dantiinu ku jirta ayaan qabaa oo aan aaminsanahay oo si natural oo dabiici oo aaminsan. Laakiin adigu waxaad aaminsantahay oo dhammaantiin aaminsantihiin reernimo iyo qabiil, haddana aad iska dhigaysaan qaran. War qaran weligiin baydaan qaran iska daayay, wallaahi baydaan baloo dhisi karin. Haddaad wax dhisi karaysid, waxaa ninkaad kabaha ka tulisid kabiisaa layaa. Maxaad Muqdisho ugu meeraysanaysaa? Muqdisho maxaa idinka galay? Garbahaarey baad ka timi, gobolka Gedaad ka soo jeedaan, warkiisa waanu haynaa, macaaleerma laha. Jaajarada waxay gashadaan mashiino meelaha laga soo qaaday. Waxaa ninkaad kabaha ka tulisid kabihiisaa layaa. Magaaladaadii maxaad u wanaajin weyday? Al-Shabaab baa koona koona kasta haysto oo Luuq iyo Garbahaarey iyo meesha la yidhaahdo Buulaxaawo iyo Ganaana, waa webiga Luuq Ganaana meesha la yidhaahdo. Do magaalo dhowrkaa magaalaha ugu yara waaweyn isuma gali karaan, ismana ag mari karaan, way kala godoonsayin. Haddaba waa ninkaale waxbaan ummad u dhisaynaa oo ummadba. Anugu dee gobolka Togdheer baan kasoo jeedaa. Gobolka Togdheer securitykiisa, amnigiisa, macal adigaan iman karin, Shabaab baan iman karin, adigaan iman karin, mid dibindaabyo wado oo ama dowladnimadee nidaamka soo horjeeda ayaan dhaqdhaqaaq ka samayn karin, cid baanan ku laynaynin. Ganacsigaaga adigaagaasa intaad ka timaadid Buulaxaawo iyo meelaha aad degtid iyo Cabud Waaqiyo ayaad gawaadhidaadu si nabadgelyaa u yimaadaan magaaladeedi iyo gobolkayga. Masaad ganacsigaaga iyo waxaaga cidna kuu qabsano, masaad iska baxda ilan bahal xaasida baa tahay. Anugu kumaba qabsadaba. Sudiga halkaa soo mari jiray, Beledhigii soo mari jiray, adoo gawaadhida Mareexaanka iyo halkaa deegaanada Habar Jeclada haboo bataanba Beliweynta iyo adigu Maslomadow ama Axmed Faarax ama Yeesif ama Aadan Madow ama sudi intaana soo dhex mari jiray iyo halkaa dabeedna beere halkaa aydun Burco halkaa aanu xitaa idiin samaynay xaafadahan odhan jirnay Buur Ruuba iyo wax noocaas. Markaa waa maalmahan, waa markay bilaabaan, dhig ha u dhigina. Bulshada reer Somaliland, idinku experience baa utiin, dhig ha u dhigina. Kuwan Hawiyana waxaan leeyahay, warnimo yahow, doqontu markay kadan tahay bay Ilaahay taqaanaa. Oo maanta waa qabyaaladana iyagaa wada, iyagaa qabyaaladda idin baray, iyagaa qabyaaladda idinku bilaabay, iyagaa wax aan ka suroobin nin ummad hogaamiye u ah oo ummad. War anigoo Cabdisalaan oo bartaa iska fadhiyaa isla yaabo mararka qaar markaan iminka reer galaba ama reer mediahaygaan ku dhex maaga meesheedaa dee bayjajkaygaanu mediana ma haystay halkaygaa yar meeshaydaa yar iminka haddaan reer ku maago hadhow baan dib isu xisaabiyaaba sababnimo reerkaa iyo maxaad ku qabsatay, badahaa maxaa ku geliyey, maba fiicnabe. Bal nin dhan oo madaxweyne oo social media intuu soo fadhiisiiyey ciyaal yar, waa Farmaajo, oo dhaqaale iyo lacag ku bixinaya Hawiye ha lacayo, suldaankooda ha lacayo hadduu hadlo, madax dhaqamoodkooda ha lacayo, Isaaqa siyaasigooda ha lacayo, kii iga fikir doonaadee Soomaaliya hadduu doono macal kuwa dee yarahan labaa jiro Daaroodkaas oo iyagu dee xoogaa qabyaaladu haba jidato oo Daaroodnimada ma daynayaane, laakiin xoogaa Farmaajo ka yara beedhsan, iyagana ha lacayo, ha lagu daro oo weliba dollar iyo kharash lagu bixinaya dunidaba. Bal nin dhan oo le ummad baan isu keenaya oo ummad baan hogaaminaya, ilan waxaan lacag baa lagu soo siiya. Iminka ku yararaysaa ha noqdo oo xaqiiqa loogu lacagta loogu hor bilaabay anu waan garanaya Teero aha, Teera Bakayle Radio qolamaa tahay. Anigu dee waxyaabaan isku jirnay waa loogi nuu qadiyadda Somaliland baan isku jirnay, waxba anigu qabiilkooda iminka ma sheegayo, waan is ognaho dee waa nima reer Sheekh Isxaaq baan isku nahay. Kuwaasoo dhan lacag waxaa lagu siiya inay Somaliland cayaan, inay Somaliland aflagaadiyaan. Ma nastaan, ma fadhiistaan, waa inay soo helaan wax ay bulshada reer Somaliland iyo xukuumadooda ay iskaga hor keeni karaan. Yaa dhaqaalaha ku bixinaya?
Dee waa Guuleed, ilan Guuleed isagun baa sii xukumee. Qoomba dee Qalbidhagax maanta wadiga dhegeysanay, wuxuu anagu dee ninka laahda Khayrna adoo dee digreetaa meesha lagu keenay. Innaga jaariyadahan badankooda dee xaggaa joogay isagunbaa magacaabay, ama Guuleed ha noqdo, ama Maareeye ha noqdo, ama mid kale oo madaxlaa ha noqdo, ama mid warfaafineed oo maanta la keenay ha noqdo. Waxan yaa magacaabayso? Isaguma magacaabin. Waareye ninkaa ku bixinaya ciyaalka Dabac Sarow, haddaad tahay, haddaad isleedahay ummadda waad ka caqli badantihin, warnimeha weli waxaa haysaan waddadii halaagiyo taa ku jabi jirteen. Anigu idinku odhan maya ka soo noqday, ku socdaan idinku leeyahay. Waayo waxaan horaan idinkala daalay, anoo keligii baa idinku daalay. Axmed Farmaajaan la xidhay, war waxaan joojiya, war Farmaajaha laftigii, war kuwa la taliyaasha waa baan garanayaa. Odaygii hebel ganacsida ahaan jiray ee dabcan maxaa la odhan jiray ee berigii Soomaaliyana ganacsigaba loo xidhayba, ilan dadkan waxba warama hayaan, Kooshin iyo waxbaa la odhan jiray. Waa ninka bejiga xitaa u yaalla, waa la taliyaha Farmaajo. Ninka sawirada ka dhuuntay ee sawirada iska qaraya la yidhaahdo Madaxi Ibraahim Madaxi, waa la reer diini, waa la waxay ku kala duwan yihiin reer dalal iyo waxan dee diiniga waa reer Dahar oo kale, waa reer Dahar oo kale, dee sii kala jiliba jiliba waa, laakiin isku meel un bay isugu imanayaan oo diiniga waa isugu imanayaan. Nimankaas waa nimanka odhanaya dadka madaxa ha laga garaaco, ilan waxna waa dabiicadoodii, dadka ha la cunuqabateeyo. Nin muxuu ka hadlayaa kaas? Ahaa ka buuraha laa dulmaro qalb duqbilow, halkan soo fadhiiso, dadka cay, dhaqaalaan kugu bixinayna. Oo dee qof bilaa damiire un dee, ilan qof kaloo caadiya wuxuu odhanaya wareedha waxan aad ku dhex jirtid, waxaan laguu diraya niyoma wax dad isu keenayo oo wanaagsan oo caqli wallahi kas qofka waalan baa garanaya, qofka caadi u waalan ee hadda caadiga u waalan baa wuxuu garan karaya niyo waxaasu dibindaabiya leeyahay oo wax ummad anfacaya, ilan wixii ummad baa laga fikeraya, iyagu meegaa ummadda garanaya, waa ciil iyo cadho ururtay. Markaa taana halkaasaan dhigay. Waxaan usoo noqonayaa oo dabcan halkan idinka soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala kuma reer Burco, kuma reer Burcaa. Reer Burco taydii horena waan igi tiri oo dabcan maasaday daway dheereede, iminka intaa yaree dhexown oo anigu waxaana Burco ku haysto aan dee dadkan waxaanu haysana ama waxaan diidanahay unbaan dee sifaheeda ayuun baan sifeynaya oo aan ka tegay sho habeen dhexdaasna. Markaa waxaan leeyahay, inkastoo aan badhaadhiyo barwaaqada la jeclahay, waa Burco, waa magaaladan kasoo jeediya Burco, inkastoo aan badhaadhiyo barwaaqada la jeclahay, wax se aan ka baydhaa buuq iyo bulaankiyo baaqiyada bilaashkee boolidonis biirsaday bulshaday ku dagayaan. Anugu waxaan aan diidanay maaha Burco. Dadkiiba nin malaa af Soomaali nin baa dee muuji malaa sugaantii ma garanaya, nin dadkii af Soomaaligoodii malaa qaar baa faqiir noqdo, saboolba noqdayba. Oo waxaan Af Soomaali caadi haddaan ku sheego, war anigu waxaan Burco diidanay waa tuugtii shalayta intay dalka joogeen ama haybaha ku gabada ee aan nidaamka dawliga iyo systemka dawliga baalmarsan ee darjiidhka intay leefo intay soo fadhiistaan miidiyaha nida isku diraya bulshada, meel aan waxba kaga maqnayn gacanta farta ugu fiiqaya, odhanaya halkaa Muusa waxa gobolka gudihiisiiba wax ka khaldayinba. Marka waxaa leen kasta oon baraadhiyo barwaaqada la jecelahay, wax si aan ka baydhaa baaqiyo bulaankiyo baaqiyada bilaashkee boolidoon isbiirsaday bulshaday ku dagayaan. Booli bay raadinayaan oo dhaqaaliya waxbay raadinayaan, oo kuwaasna halkaasaan dhigay. Waxaan usoo noqonayaa caawadan mar dhexdaasa oo runtii aan ka fekerayay bulshada reer Somaliland iyo mashaakilaadkan ay dhex dabaalanayaan iyo runtii dagaaladan faraha badan ee ku socda ee iyaguna ay door bidayaan inay qabiil qabaa'il isku haystaan iyo inay ku jeedaan uun nin wixii dantooda ah oo aan garanayninba. War waxaan door baabay idin yihiin oo dantiinii weeyaan, oo berri ka maalin ninkani meesha uu ka degayaa kursigan iyo waxaana dalkeenu maaha dal uu qof qori ku qabsaday. Inaan hoga tusaaleeyo bal horta calankan, qarannimadan siday ku timi, wixii loo soo maray, waxay tahay, definition balaan ka siiyo. Waa anigiyo keligiyo howlahayga iyo warqadahayga waa anu inaa istiray. Qofkuna waa inuu damiirkiisu diraa oo bal damiirkaaga iyo waxaagan ummadaasaan daanu ku fikrayay wanaagooda. Beriga hore anuna midnimadii wax ka jiro kuwaana 2 sano iyo bar ka hor maalinba qof waxa iska soo qoro reer Somaliland oo dagaw dagawla ah Oo dunida meel la isla marayaabaan war hayn, oo maanta intuu ku arko koran beri baa Soomaali. War 2 sano iyo bar ka hor baa noogu dambeysay waxaana ka hadashaan iyo Farmaajo, oo markaan isku arkay inay waxaan yihiin dee reer doonaya inay qabeelada kalena caayaan, oo caqliyadaasu sidee u shaqayn karaysaa? Idhi war bal reerkan Daaroodka aad arkaysid iminka waabay kala yaraadeenbe. Doo markaan la socon jiray ee gebigoodii ama dumar waxba odhan maayo, laakiin raggoodii iyo hogaamiyaashoodii dhammaantood qabyaalada ku wada socda. Haddana adigii qabyaalad kugu sheegaya. War qabyaaladooda sunansa, war qabyaaladooda madiinba? Nimankan baashan ay wadaan miyaanay dadku arkayn? Anugu markan Isaaqo iminka idinka dambe idinkama lihiba. Anugu waxaaban farxayba muddo markii aan hawshan waday in beelihii Hawiyeela arkeen, oo ninka lahada Jamaal oo kale iyo ninka anugu aad baan u taageeraa. Qodobka uu ka hadlayo iyo xadhigga bartu ka garaacayana waa bartaan, waa bartii xaqa ahayd ee runtahay. Ninka lahaa Jamaal Nuure Finland jooga iyo hablo fara badan oo Hawiyaa, hebel Diyaana, hebla hablahan kale ee iyaguna Diyaana iyo mid bay ugu qoran tahay, mid Milyuun baa ugu qoran. Reer Somaliland rag badan oo fariidaa baa soo baxay. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo ninka yara Arab Sheekh Isxaaq ee le meesha la yidhaahdo. Anugu de Ibrahim mada ninka la yidhaahdo, horta dadka magacyadoodan iyo meel ku qornaya, Liibaan baa la yidhaahdaa, Liibaan Xaaji. Liibaan Xaaji waa ninka ila fahmay aan ee fahmayba dee. Anugu ninka ma fahansiiyeyba hawshiisa wataa. Congratulation wada dee, nin waliba hawshiisa, ilan qarankeena wada leenahay. Adiguna qarankaa dhinacaaga leedahay, anugu qarankaa dhinacayga leeyahay. Qarannimadaada iyo dowladnimadaada iyo waxaaga difaaco, khaayimiintana weligaa lahaa tooshka sidaa uga hay. Ninkaa Liibaan Xaaji lahdo xidigaas waa maasha Allah, waa sarkaal sare. Ninka lahdo Ibraahim Caydiid waa sarkaal sare, walow isagu iga waayo xaqiiqada fiican niyo uu isagu arrimo gudahan oo Somaliland oo anigu runtii xaqiiqada fiican. Nimanka ayaa abtiyaasha waan ixtiraamaa, waan arkayaa saxooda iyo khaladkooda. Anigu waxaan leeyahay Ibraahim Caydiid uu ka saxsan yahay. Anu intaasuun baan leeyahay, wax kale uun odhan maayo. Anigu iyaga afkayguna ma qabanayo, umana sii daadegayaba, laakiin anigu waxaan arkayaa inuu isagu saxsan yahay. Oo dee Somaliland baa dagaaladii ku socday farabateen qaar. Anigu waxa wada kacaankii iyo ubaxii kacaanka iyo balaayadii iyo baaskii, qaarna qaar iskaba dayeysan oo dalka gudihiisii oo markaa oo haddana qarankii kula leh oo dalkii kula leh oo kula dambaabo oo been isugu camirayo. Oo markaa ninka yare la yidhaahdo ayaa isaguna aad iyo aad u active ah oo fahansan, ninka la yidhahdo Ciise Ismaaciil. Anigu ma ihi qof waala, dadka qaar bay haysta, qof kasta dareenkiisa waan la socdaa, hawadaasaan kala socdaa. Ninka tan reer Boorame la yidhahdo Ciise Ismaaciil weliba meelo Twitteraya uu ka dagaalama isagu, oo ay nimankan iminka ay ila meel kasta way cararayaan. Sidoo kale waxaan u hambalyanayaa caawa halkan isagana ama saaka uga hambalyanayaa Yuusuf Cabdi Gaboobe, oo dabcan ay dagaal adag uu ku dhex maray niman idhaahda sof waxaanu nahay diblomaasiyiin caalamiya oo laakiin barbar kala shaqeeya dowladda Qatar iyo Farmaajo, oo qadiyadda Somaliland iyo dowladnimadeeda barbar dhigaya wax aan waxbaba ahayn iyo Imaaraad. Sheeko noocaasa mid keenay dee magaca buu leeyahay nadan wax noocaasa Carabba ma laha. Mid iska hadlay uu yidhi Somaliland waxa ka dambeeya Imaaraadka. War 1991 markaan go'aynay, markaan dagaalamaynay go'itaankaba ka hor aan idhi war waynu soo lunnay oo 60kii calankii Somaliland British Protectorate aan helnay, balaayadan baan afka uga soo galan dagaalamaynay, Imaaraadku ma buu jirinba miskiinow. Markaan anugu halkaa ka dagaalamaynay SNMteeda iyo sugaanteeda iyo waxayga ku dagaalamaynay iyo dareen baan ku dagaalano, waxaan aragnay waxan in wax lala wadaagi kara aanay ahayn. Ma Imaaraad ba waxna siinayay mise Imaaraad baan yaqaanay? Iska kaba kaale. Markaasba 1991 markaanu Burco isugu nimi ee aan halkaa calanka ka taagnay, beertii guusha maasayda hore ku jirtaan lahaa ee Burco baradii aan ku ababay ku barbaaray weeyaan. Burco waa halbowliyey, baradii aan ku ababay ku barbaaray weeyaan. Beertii calankaa babanaya tawxiidka lagu bilay, bartii lagu abqaaliyo, beertii guusha weeyaan. War imika halkan iguma qorno danu golo fulmihi waan qoraa maaha. Anigu Soomaalida waxay idhahdaan waa qoomiyadda qure Soomaalidu yidhaahda ka qajila ama ka xishooda waxaa ma aqaan. Soomaalidu waa dad wax kasta wada yaqaan, waa dee dhammaanteen isku wadan dar. Anu iminka golo ka fuul maihi, waan qoraa, laakiin oo dee sugaanteeda halkaasaan ku qoraa.
Rag badan baa qoran jiray, Hadraawiba uu qoraaba. Gafuulku waa wax gaaro, hibo gaaro Ilaahay bixiyo, oo dad baan waxba qorinba haddana abwaanaayo 59 wax saa u tirinayaba. Anyway, markaa walaalayaal, bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay ka warhaya. Xukuumadda laftigeeda waxaan leeyahay, xukuumaday doqonnimadan iska daaya. Hadduu maanta Madaxweyne Muuse Bixi garan waayana, anugu kugu dudi maayo, dhaqaalena kaa dooni maayo, waa madaxweynaha iyo xukuumadda. Laakiin ka ka dambeeyo, haddiiba insha Allah ilan Madaxweyne Muuse Bixi weligeen bayna haysan maayo. Somaliland madaxtinimadeedu waa qori isu dhiibe. Waradar chief primitive-kan iyo waxaan iska daaya iyo caqligan aada odhanaysaan. Malaa waxaa la haysataan berigii dadku BBC da dhegeysan jiray ee rekoordhka yar ee badhamacasaha la geysan jiray. Rekoordhka inta la geysta un dadku halkaasun ku xidhnaayeen oo warka heli jireen. War miidiyaha leeda kala dagaalamaya oo energy iyo kharash lagu bixinaya oo dowlada ku bixinaya oo ta Soomaaliya iyo Farmaajo ku bixinaya oo Fahad Yaasiinu Qadar ka soo qaadaya, millions lagu bixinaya. Markaa inaad qofkii Somaliland idinkuna dad samaysta dee xukuumadda dhan ee Somaliland, wallaahi been baa laga sameeya. Dadka yidhaahda Ibrahim Cidid baa lacag qaataa, anigu horda hadalkeeda badaabo, anigu war nabadgelini unu lacagtooda, anu lacag ma war raba, uma baahnibe. Ciise Ismaaciil baa lacag qaataa. Nimanka hadda 4 saac intaa halganka kula jira, bal in Somaliland Ilaahay wato waxaad garanaysaa. Dadka miidiyaha ku jiray Somaliland difaaciya, rag iyo dumar bale, hablaha faraha badan ee min halganyale iyo kuwa Somaliland gudaheeda qadan qaran iyo daanu hablaha maba qiyaasba karee faraha badan la de ee intaa heeganka. Dadka qaar baa mooda inay lacag qaataan. Wallahi waxba laguma siiyo, xaqiiqdaa fiican. Somaliland mediaha iyo social media waxba kuma bixisaba. Wax bixi space ka daaya, dhugba umaba lahaba, dareenba umaba lahaba. Wax bixinta waxaa ka horeysa waxana inay wax yihiin iyo inaanay wax ahayn horta warba ma u haysaaba. Haddana intaa Somaliland ee aan qarannimadooda iyo damiirkooda difaacnaya baa ka adag oo ay ku soo doonanayaan. Anagu meelahooda kuma doonana hadda. Ninka halka aniga iyagoo waxa ay maantaba ku jiraan anagoo waxu qoray arki maysid. Waxaan u arkaa inay full of nonsense ka hadlayaan. Dadkan ay wax u sheegayaan inay iska yihiin dad cawaan oo waxba fahansanayn oo maantaba uga sheekeynaya walaal Soomaali. Soo dadka Soomaalinimada miyaa lagu haystaaba? Soomaalinimada ma muran baa idinkaga jira reer Soomaaliya inaad Soomaali tihiin? Qofkan Muqdisho kasoo jeedo inaad Soomaali tahay miyaan maanaga shaambad kugu soo dhufanaya, mise Farmaajaa kugu dhufanaya, mise Siyaad Barraa beriga hore kugu dhuftay, mise Soomaalinimadiidan dowladiba jirin bay Soomaalinimadu jirtay? Dadka ina intaasaba haddana ka quality fiican. Waa quality is better than quantity. Laakiin isagu muxuu ku bixinayaa? Inan yar oo kasta oo iska daaba Facebookiisa, akoonkiisa haddama follow badan. Anu waa arrimaha sirahana la idin gudbinaya da idiin sheegaya intayna de wax fahmi karaysa. Iska daaba qofku inuu follow iyo waxaas iyo de la socdaanba. Anigu waxaan kasta aanan keer garaynba. Qofkii 5000 oo qof Facebook ugu jirto isleeyahay waxoogaabaa wixiisa, xoogaa dadabaa, sorry, xoogaa dadabaa wixiisani ay arkayaan, way soo qabanayaan. Dabeedna waxay odhanaya, "Ha, nin walahi wadani dhaba baa tahay." Dumar baa loo soo diraya, dumarkana adeegsada bulshadan. Waa qoolada sirdoonka Somaliland baa sheegay. War adeer, dunidu cilmiyadan maanta aad ku jirtaan dagaal waa ku dagaalami kartaan. Somaliland awood iyo ciidan waa leedin, laakiinse awood kasta iyo ciidan kasta haddii hadal iyo tashuush lagugu furo iyo media bulshadan adiga kan kule, wallaahi madaxtooyada Somaliland gudaheeda anugu saminka caawad la hadli maayo, Ilaahay baan la hortegaya. Wallaahi madaxtooyada Somaliland shaqaale ka shaqeeyo mucaaridi baa jira. Haddaba waa madaxtooyadiiba, bal anigiiba halkaasaan fadhiya, anigaa ka warrama. Dunidana lama arag dee qofku markuu haddaanu tiimkan u daacad ahayn. Dad qaar baa qoray, miya qofku ma guulwada noqonaya? No, taa maaha. Systemka dawliga marka laga hadlay iminka Faransiisku soo system dawliya kama jiro oo nidaam iyo dowlad ma laha. Iska daaba dowladdaa dhan ee Faransiiska, NGO yada meelahan jooga iyo ururadan faraha badan ee Faransiiska, haddii qof aan NGO-ga ama ururka ama hay'adda ama kambanigaaba tusaalahaan ka soo qaata ama institutionka aan la siyaasad ahayn oo siyaasadooda iyo habka ay waxu wadaan aan la dhacsanayn, shaqada waa la geliya oo Ilaahaygu.
Waayo dadkan laba fikirba maaha, siduu ula shaqayn karaya ilan? Waayo sir buu ka bixinayaa hadduu doono. Dadkani waxbay isku ogin, miisanay galaan. Dhakhtarkaasu iminka policy iyo siyaasad lagu haguu leeyahay. Ururada librariyada iyo kuwa waxbaraya iyo meelaha institutionada iyo jaamacadda Bison ku taalla weyn ee lahahdo French Comité Campus University waxay leedahay policy u degsan iyo hab iyo siyaasad ay ku dhaqanto. Dabeedna haddii macalin aan xitaa jaamacadda la siyaasad ahayn jaamacaddan, habkay dadka ay ajaanibkii foreignka maca Jabuutiyan baa jooga wax ka bartaa iyo dadkii colonized by French ah, dadka ajaanibkaa siday wax u dejinayaan, siday feega uga qaadayaan, sida uu managementkeeda iyo maamulkeedu yahay, qofka aan jeclaysanayn ee warar ka bixinaya ee haddana waxa weeye maaha, suurtagal maaha. C'est pas possible, c'est pas possible, suurtagal ma noqon karto xukuumadda Somaliland gudaheeda ciyaal shaqaalaha oo anigu aan aqaano madaxtooyada jooga. Anigu xukuumadda raacsan waan ku hambalaynaya, waa da sharciga loogii baan garanaya. Ka xukuumadda iyo madaxweynaha iyo siyaasadiisa iyo xukuumadda Somaliland siday wuxuu wado raacsanay wuu ku saxsan yahay, Ilahay bayna dilaya. Waayo da tiimkan iyo meeshan uu ka shaqeeya. Bal kala jooga ee ka warrama mucaarad halkaasaynu maraynaa Somaliland. Mise maantaba dadkiina na qaarnays war wallaahi gudahay joogaan oo waan ogni oo isle waxba ha xaasidin, laakiin halkan way iga daawadaanoo waan is arkayna isle warniyo qofkan waa qof iska miskiina, khalad buu ku jiraa, reer buu leeyahay ama waxbuu baranaya, jaacad buu ayuu dhiganaya, halkaasuu risiqiisa ka helaa. Madaxtooyada Somaliland iyo shaqaalinimada iyo buu risiqiisa bartaasuu ka helaya. Dacaayadna ha noqotay, beri baa nin baa dee jiri jiray, hadalkaas mama fiicnaba. Nin baa waxa odhan jir lagu odhan jiray malaa Dhulbahantu ahaa, gaadhiyo wax buu odhan jiray risiqiisa wase. Bal kaasoo kale baanu arkaynaa, kii kasii fogaa ka warrama. Kaasaa maalinta berita haddii la eriyo ilan waanu arkaynaa oo system khaldan buu ku socdaa. Haa, reer hebel inankaagii madaxtooyada ka shaqaynayay, wasaaraddaasuu joogay, qabiil baana lagu erinaya. War inankiinan baa jaahil oon waxba fahmayn, qabiilkiinan lama erinaya, inankan baan ciddan la jaan qaadi karin iyo systemkan iyo dowladnimadan aan fahansanin. Taana halkaasaan dhigay oo anugu dee taydan iska wataa, kuma xiiqayo, laakiin wallaahi xaqaa soo haray iga walla munaafiq. Ilaahowna Allahowna daacada, Allahowna daalna deeqdaad hawsin. Wallaahi qabyaaladaysta inaanu guulaysanay, inaanu mid nidaamka dibindaabyo ku haya oo khaayin ah oo laba wajiila ah oo dhinacna dowladda kala shaqeynaya, dhinacna kuwa dabcan iyagu raba inay xukuumadda curyaamiyaan iyo systemka kala shaqeynaya, wallahi inaanu weligii guulaysanay. Dullinimona uu ku dambeynaya, raganimona weligii ma yeelanay. Waa ninka ragga waxa fiicanka dibadda uga baxaba ee markaad wixii fahmi weyd. Maxaan anigu dibadda ii soo saaray? Waa anigii la socon jiray Farmaajiya, waxaanaad maanta balaada u haystaan iyo Khayre iyo waxbaanu kulmaynay, is arkaynaan accesska u lahay. Maxaa iga soo saaray? Wixii markaan diiday dabanaan banaankaa ka fara dhahdaa, war waxan waaba xunba. Bal ka warrama qaar xukuumaddii Somaliland gudaheedii ku jiro shaqaalaha oo haddana halkan dabka horinaya oo ku jira wasaabyada reeraha oo halkaa wax ku soo qoraya oo reer la safan. Iminka Dahabshiil iyo tusaalahan haba naxaan hadday doonaan, anigu dareenkaan idla sii socodsiinaya. Dahabshiil waa muwaadin reer Somaliland, xukuumaddana Ilaahay baa dee hebheb ka dhigay, waaba Habar Jeclaba tusaalahan inaa sicidna kadaalik. Bal Ilaah baan ku dhashay, su-aal baan idin weydiinaya: ninka isagu madaxtooyada gudaheeda ka shaqeynaya Som Cable ama inaa Siciidoo Sacad Muusaa ama kan Habar Jeclaa Dahabshiil, maxaa uga cabey isaga? Maxaa ka galay? Isagu dalka dhanba meeshii laga hagayay buu joogaa. Ama Sacad Muuse ha noqdo ama Habar Jecla ha noqdo, isaga maxaa ka galay dadkan yaryar ee meelahan Facebookyada kusoo qorqoraya? Marka le war dadkan waaba ismadhaantiyo dhasheedii. Adigu madaxtooyadii baabad joogtaayoo madaxtooyadu way u siman yihiin Dahabshiil iyo Inaaw Siciid iyo shirkaduhu way u siman yihiin. Adigu maxaad reer la safanaysa? Ma qof normala baa to? Anigoo kale hadan doono anigaaban iga suurooba inaan reer la saftaba, anigoona cidba u shaqaynba oo dowlad u shaqayn oo hay-ad qura u shaqayn oo Somaliland ku shaqale oo anugu laakiin ahay ninkaa muwaadinka ahay hawshiisa iska wato.
Bal ka warrama ka dowladda gudaheeda ku dhex jira. Warnin waxbarta oo aqoon, xitaa aqoontu ma aha tan wax la qorqoro unay, bal xitaa dunida iyo habkay u shaqaysa iyo wax kororsada oo dadka seminaarha loo furo. Hadhow baa kaasoo kalon baa cadhonaya oo meesha ka tegay oo odhanaya reerkaygii baa la qabsaday. Anigu inka reer idinmaa sheegin, laakiin waxaan idinla hadlay arrintan maalintan baan ayaan arkayay dee halkaa dadkii ka hadlayey. Waxaan anigu gaadhigan Hondadan iyo waxaan garan maayo dadkan hankoodii dhalinyaradii la doonaya inay berri ka maalin dalkaba hogaamiyaan baa gaadhi yaro Hondaaba hebel siiyey iyo hebel kalaa la siiyey. War anagu gaadhiba Honda iyo waxaa nagala weyn dalka iyo qaranka. Ilaahay baana wax bixiya. Taa halkaasaan dhigay. Maasadaydii baan dabcan aan dadkayga kula hadlayay ayaan iyadana iminka soo jeedinaya. Waayo dadkan kula hadlaya dadka dee waxgalka ah ee waxtarka ah ee soo hadhaya aakhirka, laakiin anigu la hadli maayo horarada iyo hanfadayaasha iyo kuwa iyagu habeenada leh en waxba arkayna waxba la socon iyo kuwa hoosujeedada leh ee keliya arkaya. Anigu lama hadlo ku ah kuwa iyagu ay u muuqanayso Musabixi reer u muuqanaya. Dee iskabadaa madaxweyne, haba soo qaadinba. Madaxweynuhu waa madaxweyne qaranka, cidna xama yeeli kartaba. Ninkan hadlayaana isagun baa isdawaqinaya. Kuwa laakiinse hayb haybta ee damqanaya marka haybtiisa lasoo hadal qaado ee isaguna hayb kale iyo balaayo kale isku qaadaya, khasaarun baad waxba isma dhaantaanba. Kaagan isla xitaa haybtiisa difaac iyo kan haybtaada maagaya, labadiinu equal baadsin, ismama dhaantaanba. Kaba amaba dee muxuu haybtaada yeeli karaa oo ku samayn karaaba? Ita waa haybtiina baa la maaga. Anugu idinkayd lamama hadlaba. Hadday soo raacaysaana xitaa aniga gaba hadhaba, waayo badihiinaba maba waxaa ka hadlaysaa maanan fahmiba karinba, akhrisan ma karinba. Wardaba maasadii, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Sida tan bay ku bilaabmaysaa haddii Ilahay bay noo roon yahay. Waa dadkaygasaan kula hadlayaa. Haldoorkii dalkaygow, qarankeenan hodanka ah dib u hanashadiisii hadyad laguma keenine, kumanaan haliyey iyo hanada iyo hanado iyo madiba hode nin madiyaba xitaa ku dhintay markii sanamtii iyo dagaalkii. Waxaa laga yaaba hooyo ama reer dhan oo ama dee nin madiga waad garanaysaa, waa nin keligii oo dee aabihii iyo hooyadii ama dabcan ama aabihiiba. Xagga hooyada lagama noqdo, ama wax kasta waan la socna, xagga aabaha laga noqda. Nin keligiiba aabihiiba u dhalay ayaa dagaaladii ku idlaada oo ku dhintay oo aan dib usoo noqon oo ciidda hoos maray. Markaa waxay odhanaysaa: haldoorkii dalkaygow, qarankeenan hodanka ah dib u hanashadiisii hadyad laguma keenine, kumanaan haliyey iyo hanado iyo madibaa, holoc holoc iyo rasaas iyo halis ugu badheedho u huray naftoodii, hareeraha ma qaban. War dadkan qarankan ma ilaashanaa? Dhibaatadan baa loo soo maro, raggan baa u huray naftoodii, waxaan o dhan baa u dhintay, u huray naftoodii, hareeraha ma qabana. Hanadadii dhulkaygow, heer laguma gaadho, waa lagu hagaasaa, waa lagu hagaasaa. Hayb hayb ma iska dhaafnaa? Hiil qaran ma noqona? Hibo gaara weeye calankeen ma hoona. Waxaanu iska daynaayo calankeenan ma hoona. Intaasaynu horumar ku gaadhina. Siyaasiga hogwaagee markuu hilinka joogana habka dowladnimada iyo himilada aqoone hamigiisu gudhan yahay, yuuna kala halaynine, heeryadiis ma tuurnaa? Hayb qudhaynu wadane, hayb qudhaynu wadane, heeryadiis ma tuurna, hayb qudhaynu wadane. Siyaasigan hogwaagaya beenaalaha maalintuu isagu hilinka joogay ee hogaanka hayana aan waxba hagaajinayn, ee ay ka mid yihiin kuwan maanta aynu ognahay shilata markay xukunka fadhiyeen, maalinta uu banaanka u baxana haybtay reerka dabada soo gelinaya, isaga kaa dhigay inuu isagu janno meesha ka samayn lahaa. Haddaba waa kii shalayta ka tegey. War heryadiisana iska turnaayay balaayadan iyo qabiilkan iyo waxaanu dusha naga saarayo. Marka waxaa siyaasiga hogwaage markuu hilinka joogana habka dowladnimada iyo himilada aqoone hamigiisu gudan yahay, yuuna kala halaynayna, heryadiis ma tuurna, hayb qudhaynu wadane. Calankeenan hoos kale howlyare kuma iman, helistiisii raacdada waa loo halaagmo, rag baa ciidda hoos maray, hareeraha ma hayna. Horor ma iska diidna? Horor ma iska didinaa? Mid horor oo beenaala isku indiraya ma iska didinaa? Nin kastoo hujuum wada hagardaamadeen jecel isagaa haraadiye, hal keliya ma noqon.
Oo hal keliya oo isku duuban ma noqonaa weeyaan. Dee waa taasaana dowga saxda. Anigu dowgaan leeyahay, war dowgaas baa saxoo reer Somaliland horumar ku gaadhaysaan oo dhaxal iyo raad ka tegaya. Waxa weeyaan waa wadajirka aad ilaashataan dowladnimadiina, nidaamkiina. Cadowgan faraha badan ee miidiyaha soo fadhiistay ee idinkuna aad la kala safan tihiin ee wuxuu idinku soo dhex tuuraya, u midooba, hal u noqda. Wax idinku saaqidiintiinan maantana Yurub ka wada buuxa ee 24-ka saacadood ku foogan inay dalkoodii iyo nidaamkoodii iyo dowladnimadooda ay dacaayad iyo dimindaabyo una geystaan, iyagoo ixtiraamaya dowladaha ay la joogaan shuruucdooda. Waayo iminka dabcan waxay wada hoos joogaan kuwan Yurub ka qaylinaya nidaam iyo dowlad iyo warqad yar hadday ka khaldanto hayaa xitaa ayadii buu sheegaya, hooyadii buu sheegaya, mase odhan halla hooyoy, wallaahi dowladdii baanu is haysana. Waa waxaan anigu maca haddaan operationa galo iyo aan isaga badaya. Waa aniga hooyaday maanta maxay qaban karaysaa? Hooyaday dee aniga aninoo halkan iska joogo, reerkayga baron ha ku furin, adigu ama koomooyin gal ama ka soo bax ama qaliina gal, waa adiga iyo dowladdaas iyo nidaamkaasoo adiga meeshan u yimid. Mid aan xayawaan ahoo oo halkana reerka adeer markaad nidaamka dowladdanba iyo dalkanba waa adigan ixtiraamaya ee waa adigan ka fekeraya ee maskaxda iyo maanka ku haya ee aan dibadda u bixi karin adigoo aan maask sidanay oo odhanaya waa laysoo ganaaxaya. Dowladdaadii, dalkaagii loo dagaalamay, dadaalka lagu bixiyey, maanta raggu ay qaar faranta hore u joogaan ee dibjirka u yihiin ee halkaa dabayluhu ku dhacayaan, dhaxantu ku dhacayso, maxaa kugu mashquuliyey ee aad halkaasun ugu soo fadhida aad ugu caayaysaa? Ee qofkii dalkiisa dhahda war anigu dalkaasun baan dhaxal u leeyahay oo dhulkan aanan lahayn dee dhaxli maayo oo muwaadinnimo ku dhaxli maayo, aad u odhanaysaa haa waa reerbaa wax soo siiyey, ama waa heego ama reer hebel kaloo wadaa, ama way u badan yihin weliba kuwii shalata. Haddana dabcan weliba qofku inuu isxisaabiyaaba fiican. War anigu 900 oo jeer baan isxisaabiyey, khaladkaygana waan qirtay. Qofka bili-aadankaana dhammaan bili-aadanku dhan baa khadaa'iira, laakiin qofku wuxuu ku khaldamay waa inuu gartara nin waxaa waan ku khaldamay, khalad baan, waan isxisaabiyey. War Somaliland anigu halkaasaan beri madaxda Somaliland ka caayay, ka maagay, aan odhan jiray midnimo iyo wax ka hadli jiray. Warti khalad bay ahayd. War wax balaayo aanan afka uga galay iyo wax aan ummaddan ahayn, idinka oo dhanna gebigiinaba idin wada diidan oo wanaagiina, dowladnimadiina, dadnimadii iska daaba. Dowladnime masaajid haddii Hargeysa maanta laga dhiso ama Burco ama Berbera ama Borame ama Hargeysa ama Ceergaabo aan maasha Allah odhan karin. Hadda waa masaajidkii lagu cibaadaysanayay, haddana tagayo intaa odhanaya ha waa Somaliland. Waa inaga ilaali masana war heedha kuwan dad miyaan ahayn talo, maxaa wanaaggoodii? Markaa bal ka warrama ka shalayto reerkooda uu dalka hogaaminayay. Bal Ilaah baan ku dharshay, Ilaah baan ku dhashay, waa la dhiman doonaayo, taariikhdu way hadhi doontaa. Bal kuwa Ilaah baan idinku dhaarshay shalayto markii ilan aniga Axmed Silaayiga may xignay, habar shanana aniga igamay lahayn, isku habar shalaabanayba. Bal kuwii shalayto markii dalka kuwaasu joogeen wada wadaniga dhabta ah ee aan arkayay anigay aflagaadanayay meel kastoo qol ah, waddo kasta, meel kasta cayadii la taagna ware ee maalin allaale maalintuu Axmed Silaayi meeshii ka baxay, ina Xaashina guddoomiye xisbi iyo wuxuu intuu tartankii iskhalday uu tartami waayey, uu bannaankaa ka qayriyey, yidhi la wada safan ka wasiirka warfaafinta ahee oo nambarkeedu wada raadinaya ka warrama ee bahdilan ee Muqdisho jooga. Idinku waxaaba la yaabintiinba Mahdi iyo meel waxaan halkan ubay ka bilaabmaan moogta Mahdigaa jaariya dadka qaar baa ku mashquulsan. War kayagaa maarata halkaasee booshcadde ciyaalka habar shalo nambarkiisa wada raadinayaan. Walahi aan been idin sheegay, waxaan meelaha wax kusoo qoraya say kuleeyihin kaasaa innaga waxinoo ah iyo maareeye oo markaa ma qof baa seetiin ama qaranka aniga inaa khalad iga wada galaysaan saa ku garta.
Anugu kaasaan moodaya inaad difaacisaan. Waxaan islaa nimankani malaa kan bay ka hadlayaan, laakiin sheekadiinu waxay noqotay reer iyo anugu markaa ninka kan kusoo hadhaya baan isma naqan. Taariikhdana reer Somaliland bayna kala saari doona idinka laftigiina, waayo innaga waxa taariikhdeena marag ah oo inoo kala haynaya bulshada kale inaga badan labadeennaba een inteynaba inala haybtaba hayna reer Somaliland kaa kale een Habar Jecladaba haynba, ama islaan noqda ama oday noqda ama wax meelaha kaga soo qeyliya noqda ee koranaya soo idinkan xuduudkiiba ka tallaabayba. Anugu saan idin taageera. Bal idinku u fiirsado qoraladooda eega. Waxay koranayaan haa, dalkii ma jiro, dalkii ma wanaagsana. Xitaa madaxweyne Silaay meel kaga dhacayaan. Waxay koranayaan niyow markuu dalka hayay, ama waxay koranayaan madaxweyne Silaay galbeed buu wuxuu qabtay, muxuu Muuse Bixi bari wuxuu ku qaban waayay? Oo yaa u diidayay madaxweyne Muuse Bixi inuu bari wax ku qabto? Ilaan dalka isagaa u dhaartay. Miyadan ceebay ninka maanta laga dhigay afhayeenka ee dabcan xisbiga Kulmiye ee lahaa Cabdinaasir Bune siyaasiga, isagana hambalyaan leeyahay, ayaa maalin hadalka anuu dadka hadalladooda waa dhegeystaa, waa dhuxa intaan leeyahay jaanis baydan ma helay. Anuu waxaa kale ama ku mashquulsano qofkan bal hadalkiisa iyo fikirkiisa, waa hadalkiisa waxay kasoo dhex baxayaan. Ee wuxuu waran qoladii Habar Jeclo dee iyagu Somaliland oo keligood madaxweyne kamay noqon. Madaxweynaha waxaa soo qabtay Habeenuniso Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur baa soo qabtay. Waxaa ku xigay ina Cigaalo, nin Ciise Muuse aha. Waxaa ku xigay Daahir Riyaal. Weli lama arag Habar Jecle mooyaane reerahaa kale wax madaxweynayaashii markaa dalka hayay yidhaahda buug ka qora oo yidhaahda maskaxdiisu soo caado maaha. Ila dadka kale may odhanaya Xirsi baa yidhi moota, haddana Xirsi waa fariido maanta isagaa geliyay oo iyo way wataan moota. Wax isaga idhaahda guulihiisii sheegta lama arag. Ware ilan isagaa hogaanka oo isagaana barayna Xaashi iyo Xirsi iyo Cabdicasiis Hebel Samaaliya, waxaana de rag isaga oo shaqaynaya baa ina Cigaal nin Ciise Muuse ku haysta historygiisi iyo legacygii uu ka tegey ee aasaaskii Somaliland arki maysa. Ama mid kaloo Habar Waloo koranay ha anigaa waday, anigaa odayga saa u sameeyey, annagaa waxaa samaynay, an arki maysa. Maxaa siyaasi kastoo Habar Jeclaa odhanayaa oo ama Maxamed Xaashi ha noqdo ama Xirsi ha noqdo ama mid kale ha noqdo ama ciyaalka Facebookyada ha noqdo ama annagaa waxaa samaynay, annagaa Muuse Bixi soo saarnay, annagaa xisbiga ahayn. War xisbiga miyaanu aasaasihiisa Axmed Silaaya iyo raggaa kale faraha badan hayn? Maxaa guushiisii ugu haysataa anaa ugu qaadinba? Talabaad, miyaanay xitaa isaga miyaanay dan wanjalin markaa leedihiin galbeed buu wuxu qabanayo oo miyaanu markaa ayna halkaa su-aal baa ka dhalanaysa. Su-aasha maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa madaxweynahaasu dalka guda buu ka gala, waayo Burco iyo Berbera iyo Ceere Gaabo iyo Laascaanood iyo Borame iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Baligubadle iyo intaba uu u dhaarto dee madaxweynu ahaa. Muxuu badh wax ugu qabtay, badhna wax ugu qaban waaya? Markaan tiina idin raacnaba, doodiina baan idin raacaynaba, anigoo ogin dalka oo dhan madaxweyne kastaaba isaguna wax fiican ka qabtay, madaxweynahana oo ka qabanayo. Waddada Ceere Gaabana maanta madaxweyne Silaan oo ninkii hindisay buu ahaa ee waddada halbowlaha ee isku xidha gobolada Togdheer iyo Sanaag. Xukuumaddan Muuse Bixina waxaaba qirayaba kuwii hadda ka hor la socon jiray xukuumadda hore, uu ka mid ahaa boqor ninka la yidhaahdo Boqor Maxamuud Buurmadow, waa kii lahaa warkii hore shilimaanta bay naga ururin jireen oo nasoo saaci, laakiin waddadii makaanta iska soconaysa waxbana lagama ururayn. Markaa niyo war dadkan doodahan xayawaannimada ah kala baxa media idinkuna, waayo anugu cid markaan idinka runta idiin sheegi waayo, ma waxaad doonaysaan inaan dad kale u haysto? Dadkaa kale maxaan isku haysanaa? Iyaga waxaan isku haysanaa dulmi weyn bay iyagu wadaanoo innaga oo dhanba ayay waxay doonayaan inay wanaaggeena iyo gobonimadeenna meesha ka saaraan. Weliba waxay kaloo dulmi ku wadaan kuwaa kale oo kuwan iyagu munaafiqiinta ah reer Muqdisho dulmi ku wadaan oo madaxdoodii bay caayayaan, way aflagaadeynayaan, iyagii bay cashuurtoodii urursanayaan, iyagii bay dhibaateynayaan, iyagii bay qabyaalad ku sheegeen, iyagii qabyaaladiiba wada oo iyagu qabyaalad daba dhalay oo iyagu qabyaalad daba sameeya oo iyagii qabyaalad ku wada socda oo ilaa iminkadaa qabyaalad ku taamaya oo aan diin Ilaahay garanayn oo qabyaaladan saxba u arko koranay ha walaal Soomaali. Marka anu kuwana waxaasaan ku haystaa, dee idinka laftigiinana waxaan idinku haystaa khaladaadkan iyo mashaakilaadkan idinku dantiina ayadaan garanay.
Ee aad doonaysaan war dowladnimada Somaliland adar waxay dan ugu jirtaa islaanta yare Habar Jecle maskiinada ee Burco joogta, ta Caynaba joogta, ta Ceelafweyn joogta, ta halkaa Beldhig adhigeeda iskaga raacata, taa ninaan kuu furi doono yaanu kuu rarin. Ha dhegaysanina dadka inta miyirka qabtay, ciyaalka yararee Habar Jeclo ee lasoo diray ee social mediaha ku jira ee dhaqaalaha lagu soo bixinayo. Maxay qaban karaan? Waa ogtihiin oo dagaaladii dhibaatana waynu soo marnay. Wanagii 1994 qaxnay Yurubey balaayo qaxnay, wanagii mashaakilka galnay, wanagii eedheedh qaxnay ee haddana qaxoontiyadii iyo dagaaladii. War ciyaal yaryar oo halkan iska dharagsan oo YouTube lacag ku sameynaya iyo pages lacag ku sameynaya oo doonaya inay dagaal iyo dhibaato geliyaan dadka danyarta ah ee maanta hooskooda Somaliland iyo hadhkooda iyo calankooda iska harsanaya ee aan xishoonayn ee qabiilkan lagu taageerayo, kuwaana ka hadla. Barnaamijkaygu wuxuu daaranaa dabcan oo ugu horreeyey horta midnimadan Soomaaliyeed ee ay nimankan dantale ay kusoo gabadaan ee ay ku khaldaan Soomaalida foorarta, ay ku baabiyaan, ay ku halligaan. Midnimada waxa dumiyey waa kuwa maantana midiya daabkeeda haya, waa kuwa uu kow ka yahay kaa maanta social media soo fadhiisanaya ee aayadaha Qur-aanka beenta ka sameynaya. Yaa u ogolaaday inuu dumarka iyo haweenka iyo rag badde, rag iyo dumarba, diintu ma ogola inaad waxyaabaha qaar ee Ilaahay dabcan rag iyo dumarba inaga kala dhigay, laakiin diintu ma ogola inaan kaga hadlo waxyaabaha dumarka iyo waxyaabaha ragga iyo diintu si asturan uga hadal oo masalooyin diiniya marka lagaga hadlayo, laakiin diintu ma ogola nin halkaa soo fadhiista oo ka sheekeeya hooyadii iyo walaashii iyo adigu miyaad gabdho may kaa fogyin. Marka inuu dabacsan bartaa inoo soo fadhiisto maanta isu keen miskiini waa ilmadaya xaaska. Waxaana soo diraya Farmaajo, waxaana soo diraya dee reerkan dhan ee dulmiga ku wada socda ee isu yaqaana inay ummadda ka maskax badayin, ka caqliga badayin qarnigii 21aad ee ku fekeraya qarnigii 20aad waxay sameeyeen in dadku idhahdaan qaran dumis baa tahay, shisheeye la socdaa. Oo miyaanu Farmaajo shisheeye la socon? Miyaanu isagu Abiye la safnayn? Miyaanu brotherka Abiye ahayn? Miyaanu maanta dulmiga Etoobiya ka soconaya ee ninkaa uu sameynayo lahda Abiye? Abiye iminka raganimadiisi wuu dhaamaa Farmaajo. Abiyena waa nin raga, waayo ninka damiirka leh ayaa isdaba qabta xaqidaa fiican. Ninkaasaa wuxuu dhahdaa okay niyo waxaad ilan qofkani wuu dib buu fakerayaa, maskax buu leeyahay. Abiye arrintii uu istusayey Farmaajo uu ku taageersanaa in la meesha lahaa dadka Tigrayga gebigoodaba meeshaba laga saaro, laakiin wax weji wax kalaa kaga soo baxay ninka lahda Abiye. Waxa kaga soo baxay siduu moodayaba inaanay wax huba ahaynba raggan, inay hub samaysteen, inay maskax samaysteen, inay kaartooyin iyo taatika adeegsanayaan. Dabeedna iminka dabcan dowladihii kale ee isaga is hayeenna waxay arkeen awoodii sida dowladda Masar oo kale, Suudaan oo kale, webiga Niil ay isku hayaan oo Etoobiya awooddeeda dhammayd baa fashilaba. War nimankii dhammaa ee libaaxyada halkaas Etoobiya waxaa lala yaabay more than 2 weeks iminka malaha, it almost waa 3 weeks, ayaa waxay haystaan gobol ka mida gobolkiisa. Ninkii lahaa dalal kalena iska dhicinaya. Markaa Abiye maanta isaga ayaa u baahday compromise, dantaana ugu jirta. Xataa halkan macaa waxay isku leynayay meesha laa Jijiga oo dalkaba inuu kala furtaba. Jijiga waxay isku leynayay Oromo iyo Amxaara askartooda. Hadda anigu markaan sidaa leeyahay ma jeclin inay soo barbaraan oo ayna soo ay dumaanba, sababta anugu culayskooda iyo mashaakilaadkooda East Africa oo dhan qofka positiveka uu fikir caqligiisu de saxda uu ila garan karaya mashaakilaad ka dhaca East Africa ama Geesta Africa Somalilandna saameyntiisu ku yeelanaya siduu doonaba, ama dhinaca security ha kaaga yeesho, dhinaca dhaqaalaha kaa soo galo, dhinaca dad aanad qaadiba karinba ha kaa soo galo. Waa la isku wada xidhan yaho, siyaasadaha dunidu wada shaqeeya. Farmaajo wuxuu ku taageersanaa oo jab weyn uu ka gaadhay oo arrintaanaan iminka rabaa intaana ka bixin aan la socodsiiyo Abiye arrintiisa ah in arrintan la qariyo oo caalamka laga qariyo oo laga dhigo wax yar oo iska simple oo khilaaf yar oo si fudud loo dhamay. Hadda isagoo dad shacaba iyo jaamacada duqeynaya iyo magaalooyin oo iyaguna magaalooyin ay duqeynayaan oo.
Mashaqay meeshii ka jirto oo nimankan Tigrayga ay duqeeyeen iyaguna gobolkan Amxaarada ee ama kelka Amxaarada la dariska, sida Gondar iyo Bahirdaar iyo xitaa Eritrea Asmara ay duqeeyeen. Waxa wuxuu sidhi qari, kana wuxuu sidhi la qari. Waxaana kuu caddaynaysa wasiirkiisa arrimaha dibadda Cawad maxaa xilka uu ku waayay? Hadal caadiya oo aan hadda cunfiba ku dhex jirinba uu leeya waar khilaafa dagaalka iyo dhibaatada Etoobiya ha la demiyo. Arrintaasu waa arrintaan le siyaasiyiinta mucaaridka ah ka faa'iidaysta, war way ka faa'iidaysta. Anigu horta siyaasiyiinta waa isdhegeysanaa, xagadaa fiican meel aan iska soo maqalno, mararka qaarna waan wada hadalna. Waxaad uga faa'iidaystaan Jaamacatul Carab waxaa Qatar kaga awood badan dowladda Masar. Horun baan idin sheegaya, Masar iyo Itoobiyana waa isaga. Masar markaa waxay arkaysaa iyo Jaamacatul Carab kabash kabashta Farmaajo, ilan dal waa laba dal bay kala yihiin. Hadduu dal madax bannaan oo qof caadiya yahay, wasiirkiisa arrimaha dibaddu dalkaa muu caayin, manuu aflagaadin. Wuxuu uhi war dhibaatadu inay dhacdo. Markaa wuxuu ka dhigayaa Farmaajo uu u haystaaba wasaaraddiisii arrimaha dibadda iyo wasaaraddii arrimaha dibadda ee Etoobiya. Abiya xaq buu leeyahay isagoo dalkiisa waa dalkiisii inuu foreign ministerka ama foreign ministryga wasaaraddiisa arrimaha dibaddu inay afku isagu ku hadlaya ku hadasho. Oo waxaan iminka idinku lahaa xukuumadda Somaliland qaar madaxtooyada jooga baa mucaarida. Haddaba waa madaxtooyadii bay joogaan, garan maayaan tiimkanay ku dhex jiraan iyo sida loo wada shaqeeyo, tiiman ku wada shaqeeyaan. Markaa kaasu dee waa Abiye isagu, markaa inuu Abiye meeshaba xukumayo Jaamacatul Carab halkaana waxay shiishkaa way qaateen. Wuxuu war ninkan waa very weak. Doorkii maanta Xasan Sheekh Maxamed halkuu ka keenay wararkaa uu ka helay, uu lahaa war nin Soomaaliya, war anigu buu yidhi gab radee nin buu ahaa diblomaasiyo IGAD ka shaqeeya buuri. Waxaan la faqashtu iyadaa beenta kaa sameynaya bowta, iyagaa been badan. Nimankan Hawiyo naftii Ilaahay bay isugu keenay iyaga media. Anigu markaa Somaliland reer Sheekh Isxaaq waxaan kaga adag, maxaa aniga calankan iyo Somalilantan ii geeyay? Ma isku soo ma dagaalanay oo ma isku baabaanay? Waxay horta nimankan maxaad ka waxaan quraad ku kala adkaan kartaa waa maxay? Cabsano dee calankan baad leedahay Somaliland, calankaagaba qaadata ha dhintaan. Markaa way dhicinayaan mowta, waayo calankan baa leeyahay Somaliland oo iyagu taas bay dee ka dhimanayaan maalinta ay kugu arkaan calanka inaad hooyooyinkood iyo aabayaashood laysa waxaan. War calankan waa kaygii oo waa kaan ku dagaalamay ee aan kala soo baxay, dee aan meel adag kala soo baxo, bilaashna igumaadsin, bilaashna kuugu soo noqon maayo. Dhibaatooyinkii hore u dhacay ma dhoohaniyo inaan dib mar dambe haddaan mar waalnaa. Anigu dee xukuumaddaba maan ahaynbe, anigoo keligii baa idinka baxsan waayo. Maxaa malanaysaa reer Somaliland dhan oo guurayaba oo xukuumadaba? Bal wax isweydiiya, nimanka Cabdisalaam oo qura uu ka baxsan waayo shaksi oon Habar Jeclo taageero ka wadan, reer Sheekh Isxaaqaan taageero ka wadan, nin keligii bartaa ka qaylinaya ahaa oo maalin uu yihi war nin Farmaajo dee sidan wuxu wadaa iyo waxaanay Cabdinuur iyo wadaan iyo Fahad Yaasiin iyo caliyadan iyo qabyaaladan aad wadaan sax maaha. Hayaay, Waddani baan ku moodi jirnay oo Waddani ma waxaa lagu noqdaa inaad sax iyo khalad bay dhahdo wixii aad wadaanba waxaasba waa saxba, miyaan fikradba jirinba oo aan odhan karin war halkan ima wanaagsane malaasanaa ka qurux badan. Anyway, taana halkaasaan dhigay. Marka ninkaa la yidhahdo horta Farmaajo, haddii ay in uun damiir dadkani leeyihin, dadkan aynu la hadalna dee inagana ina dayaamiye. War adeer, Farmaajo waxa weeyaan waa substation uu Abiye leeyahay. Marka Abiye ma Marixaan buu noqday? Bal markaa annaga nagu leedihiin shisheeye kalkaal ee haldoor kasta, qof kastoo aqoon lahaa oo reer Somaliland leedihiin wuxuu ahaa dabcan coseygiiba sarre baa halkaas yaalla oo iska horeen aad odhanaysaan waa shisheeye kalkaal. Ma qoladiinaa dhegta Abiye? Ma idinla qolaa? Bal su-aashaa dadka uu soo weydiiyey dhammaantiintaa Facebookyadiina ku qoro markay idinla hadleen wax ku tahda. War weydinkan annaga berigi hore nagu odhan jira haddaan Somalilanay shisheeyahay jecel yihiin, waa shisheeye kalkaal, waa Amxaaro, waa Etoobiyaan. War ninkan Abiye lahdaa soo Itoobiyaanku Oromadu soo Etoobiyaan ma galayaan? Ma Daarood buu noqdo? Ma Rixaan buu sii noqonaya? Miyaanu ahayn ninka Farmaajaba gebigiisaba maskaxdiisaba haystay oo wasiiradiisii dhammaa isagoo le dal baan hogaamiyaa, dal baan madax baan, kelmad uu ka yidhi Etoobiya oo uu leeyahay war heshiiye, xilkiiba uga xayuubiyeyba Too sweet. Markiiba de xataa lalama sugin one day iyo maxbaba de, waa too sweet, markiiba ha ka qaad. Damiirka noocaasa baad doonaysaan inaad dadka la soo hor fadhiistaan, laakiin dee waydaan qajilayn, waydaan xishoonayn, damiir iyo dadnimaydaan lahayn, aqoon baydaan lahayn, caqli baan Ilaahay idin siin, been baa ku nooshin, khaymiin baa tin, tuugoon Ilaahay aqoon. Anu markaan kule war dadkan xitaa wallaahi Ilaahay ma yaqaanaan, Ilaaha Raxmaanka ayaa wax abuurtay qabyaaladda ka jeceliy. Wallaahi reer Sheekh Isxaaq waa masaakin, Ilaahay baa igu og, waa masaakin. Waa kuwa ilaa imikada ayagu isudhan, waa iyagu qabyaaladan baas isku iyagaaba isku qabsanayo, maba iskuba raaciba karaanba. Maalin dagaal way israacayaan, maalin dagaal iyo balaaya lala soo doonto, laakiin miidhiya dhan oo reer Sheekh Isxaaq oo wada socda arki maysid. Anu waxaan halkan laftigeedaabaan ku waalanahayba, anu maalinba meel waalanba ninkayga raadinaya reer Sheekh Isxaaq inay miidiyaha israacaan, anigaaba waalanba, ismama raacayaanba, laakiin Daaroodku way israacayaan. Ka ugu dhow waa ka kuwa aamusa, waa kuwa aamusa aamusa. Haa, ogaas sultan, hadda waxaan lagugu samaynayo mashaakilkan iyo dhibtan iyo waxaan arki maayo mood mise ku lahaa ogaas nin Farmaajo waa tegaya. War hadduu tago wada Farmaajoun baa tiina, ma idinkaas dhaamaba, ismama dhaantaanba. Sheekaba sheekay ku xasuustaa nin Habar Jeclaay oo SNMtina ahaa oo la odhan jiray Dawacdir, horena waa idinku sheegay, oo nin adugu hawl badan iska ahaa. Berigeen dalka soo galnay BM iyo waxbuu wadan jiro halkaa istabtaa. Markaan kule war dadkan waxba ma ogaba, maanta dowladdeenu nahay, cashuuraha kala dambeynta waxaba dowladdaa qaada. Berigaan ka hadlaya waa markii dalka lasoo galay 1994kii, 1990 adigu intii udhexaysay, waa intaan si fiican hubka dhigista iyo nidaamkii dooliga ahaa inaan Somaliland dhammaantiin wada gaadhin. Haddan meel durugsan ma maha, waa Burco, waa controolka marka Burco laga baxayo Beer, magaalada Beer la ahdo, controolka weyn nin baa iska haystay sanama, waa Barjeclaa iyo koox dhan oo wato Neex Farax baa waa Bokor Axmed, waxaa la odhan jiray Dowcadir. Magaalada Burco intuu yimaadaa wuu xalaalo, wuxuu doonaba samayn, wuxuu dee isagu awoodiisa. Ninkaasu fariid bu ah, doqon maaha, Ilaah u naxariista, imika naga hooseeya. Waa snmba doqonnabo mabay lahayn bay SNMtu fariiday ahaanoo dee balaadaas isku dhaceen. Dabadna nidaamkii unbay markaa yara fahmi waayeen oo cid waati markii laysu keenana hubkii bay iska dhigeen, war waayaan wadi kaaban raacaynaaba dhinaca galeed oo kugu hogaansameyey dowladnimadii. Anyway, dabeedna kelmad baan ka qoray ninka, ama kelmad baa laga qoray, anuu kama qorina, dee bulshada reer Burco oo dhan iyo bulshada reer Togdheer oo dhan baa garanaysa. Waxaa lagu yidhi, war inaad rafalaago wanow dadka maxaad u dhibtay? Tol ku qabsada iyo dad wax kuu sheega miyaanaad lahayn oo dadka suri tolkii baana ugu fiican, tolka gebigooda baana ugu fiican buuri, ninkayga arkaysaan baa uguba fiican. Masaro waayo misuri de haddii nin iga fiican uu jiro, dadkan aan dhibaya bay iga qaban lahayanba. Eeg, nin isdareensan buu ahaayo dembigan uu ku jiro iyo dowdaradan uu samaynayo nin la socdo damiirkii soo jeedaba. Anigu waan la socdaa, waxyaaba badan waa samayn jiray, waan is og, waaniga maalinta ku socda war waxaas da khalad be waxaad ku jirtaa. Mararka qaar markaan dadkan qaar maagaysaa, warni waabay waayo qaar bay ka serious markaan dhahdo reerkiinu waa sidaa, iyaga dee sida iyagu halka iyagu ka taagan yihiin bay anigii moodin inaan ka taaganay moodin. Aya maanta reer daar soo hadal qaado ama aan dhahdo waar dadka qalad ka daaya. Maalin dhow bir dhalaasa Maxamed Kaahin bay dusha iga saareenba, ilan anigii Maxamed Kaahin iyaga isku keenay, anuu maalin Maxamed Kaahin bootayba siday u wadeen wadeen baan kurdayda kaaba gardaranba. Haddaad leediin isku qolana timidna waaba runtiinba. Markay runta markaasay dib isaga fadhiisanaya, ilan been bay maanta o dhan kugu haysanaya. Markaa Dawacdiro waa ninkii laga qoray waxaan dee koonfurtu hadal ma fahmaan, waa full of nonsense. Waxay qoreen muxuu ka hadlay? Ma innagaa isku af Soomaali ba? Wax hortayayna baraya nagu daray, wixii nagu daray baaba dhibaatadaba. Waayo meesha iyaga waxay fahmaan walaal cambuura, walaal Soomaalinimada waa khiyaamo, wana siyaameynayaan mugto. Waxay ka hadlaya waa beentood. Waxay ku leeyihin walaal walaalnimadeena, qarannimadeena. Wallaahi aanu mid qaran wax ka hagaajin kara iyo mid qaran garan kara iyo mid dowlad garan kara iyo mid daacada wallaahi baanu ku jirin. Waa beenaalayaal, haddana beentooda isu camiraya oo markay kala dhaqaaqaan anagoo isdilayna baanu daacad isunay odhanaa no wallaahi maya daacadnimada iyo dowladnimada iyo nidaamkeena iyo waxeena iyo wadajirka aynu laashin. Dawacdir markaa wuxuu ahaa ninka laga qoray.
War haddii tolkama dee nin iga fiican uu ku jiro bui, waa reerkoodu sheegaya moodi jilibku dee Abukar Axmed, dee Abukar Axmed oo dhan ma odhanayo doqonay ahan oo fariido badan bay lahayn, laakiin isagu wuxuu ka hadlayaa dee intan ku xeeran ee qaban karaysa ee dala jifida. Warnaaba uga fiican buu dadka iga qaban lahayn, dadkeenaan dhibayaaba iga qaban balahayn. Anyway, qofku maanta Farmaajo, nimankan Daaroodka ee Marixaanku doqonna maaha. Intaa idiin tirinaya, idiin sheegay kule, war saraakiishoodii ugu sarreysay baa Villa Soomaaliya fadhiya, doqonna maaha dee. Laakiin Farmaajohan baa malaa uguba fariidsanba nin dee ka qaba. Farmaajo doqon maaha dee, waxaan waa lagula socdaa. Markaan leeyahay maaha Farxan ma sheegay, Farmaajo doqon maaha, laakiin muxuu helayaa iminka? Tusaale ahaan anigu soonigan isku xiirsan tolkay, haddii ka warran khalad iyo sax bay igu taageerayaan, soo isma odhan lahayn wallahi waa saasatee ku soco. Isaga tolkii baa bartan soo fadhiya oo waxaabay leeyihinba welibaaba too Siyaad Barre adigunbaa ka dambeeyo dowladihii Hawiye iyo kuwii meesha soo xukumay. Ilana waadanu saaqnay 1991 baa meeshaan ugu dambeysay oo innaga Somaliland samaysanay. La maalintii koowaad baa buu yidhiba ina dadkan waxba ma fahmaan. Maalintii koowaad soo ka yidhiba Siyaad Barre iyo xukuumaddeedii. Waa maalmaha waxaan islahaa war malaa hadalka halkaa la maray, ninkan hadalkaan u garanayn sho waaba ka daacado, waaba ka dhaba, dowladuba umay dhaxay. Markaa iyagaa ku odhanaya Sheekh Shariif dowladdu ma yaqaanaan xilligii sida uu ninka ka soo saaray kumeel gaadhka ee dee koosgareeyaba in Muqdisho xog doorasho lagu qabto. Markaan kule war dadkani waa dadka waxa iyagu way yaqaanaan dadkaas siday wax ugu sheegaan. Adigu markaad bointiga kala hadlaysid nin waalan baaba tahayba. Kuwan xitaa Hawiye laftigooda qorigooda beri hore qabteen muuta, iyagaa wax u sheegi yaqaan. Markaad idinku taado war nimankan soo kuwan idinku leh dowladdaba annaga unbaa dowladda miyaydaan idinku ahayn markii dalkii burburay ee dowladnimadii meesha ka baxday ila Cartaa lagu qabtay berigii horena ee Cabdiqaasimne Cabdilaahi suna Nairobi baa lagu soo doortay. Miyaa ninkii koobaad ee intii ay xukuumaddii kacaanka ahayd iyo halaag ay halaagsameen miyaanu nin Hawiya Sheekh Shariif ahayn kii Muqdisho lagu doortay? Ninkii kumeel gaadhka ee transitional ka saaray ee dowlad caadiya gaadhsiiyey miyaanu Xasan Sheekh Maxamuud ka ahayn? Bointiga weligood heli maayaan kuwan kalena ha adigoo iska ilaalinayaan. War anigu ninka idin sheegay baan marka anyway, dadkan iyo walaalayaal, Ilaahay baa ina dilaya. Ma duntaa ma Soomaalinimada guud ee sida Carabta oo kale ah, mise inaynu waxbaba dhaqan wadaagi karno, inaynu dowladnimo wadaagi karno, inaynu luuqadda xitaa wadaagi karno, inaynu isfahmi karno? Waa habeenkii xalay oo tegey. Taana waxaa ku caddaynaysaa sheeko dhex martay nin reer baadiye ah ama miyiga jooga oo miyig ka tegey oo waagii aynu qoladaa ku darsanay Muqdisho tegey. Dabcan dabeedna carruur uu dhalay iyo waxbuu geeyo, howlo uu tegayay markaa Muqdisho. Dabeedna mid la darisa oo ay isbarteen baa maalintii dambe u yimi. Mise wuxuu ku yidhi, hebelow, waata farshagada u fiirsada, waa nin reer Somaliland oo dee isagu dhaqankana ku adkaa oo dabcan oo Xamar iyo waxaana weligiiba tegi jirin oo berigii dadkeenu dee xaggaa ayaan ku darsanay, ilaan dad badan baa unbaa la iska qaadi jiro, dabcan halkaa tegi jiray moota. Dabeedna mid la derisa oo dadkaa dee koonfurta kasoo jeeda ayaa ninkii u yimi reer Somaliland ee markaa Muqdisho tegey. Misuu dabcan ama Axmed ama Jaamac ama Cali baynu la baxnaa, Cali baa kasoo qaaday. Misuu war Calow, gabadhaadaan doonaya buu kuhi. Calow, gabadhaadaan doonaya. Ninkii baa saa waagay. War maxaa tiri? Waa gabadhaadaan doonaya anigo, gabadhaadaan doonaya no. Ninku markaa xaas buu leeyo, carruurna uu dhalay, hablana uu dhalay. Ilaahay ba yaabuu kana soo ninkan fariidkan fariidku dhalay buu soo doontay. War tolo xaggeed joogtaa? Ninkii buu reer Somaliland wuxuu isweydiiyey, tolo ma akhiraal joogtaa ninkan fiicana gabadhaadii soo doontay? Waayo dee no gabadha tan ninkan gabadhaadan dhahnaa inanteena. Nin kastaaba oo aabbaa dee inantiisa wuxuu dhahaa waa inantaydii, laakiin ma idhahdo waa gabadhaydii. Xitaa luuqadda inaan isku fahmaynba dee nimanka halka dagaal baa ku dhex maray. Hadhow ku leeyahay khaldaanka no muxuu la wale, dee dib baa loogu gardhaqay. Misal war horta ninkan maxaad ula timi? Gabadhaadaan doonaya. Isagu wuxuu gala jeedaa inanta. Misuu dee maxaa anigu inantayda iyo talabada inanta xitaa meelaha meel laiskuba weydiistaaba oo inanta iyo hab baa loo soo maray baa jira, xitaa habkaa ma garanayaan iyo hab qurux badan oo mar gaar oo fadhi gaar aynu yeelanaynaa. Laakiin inaas barateen oo saaxiib noqotona markiiba kula soo booday gabadhaadaan doonaa no. Markaa waa nimankan waa gabadhaadaan doonaa. Inaguna weligeenba qadeedaa Somaliland iyo qarnimadan ama ka hadlaynaa, iyagu arrintooda ma dhaafayso, gabadhaadaan doonaa no.
Qarankaaga dhan iyo dowladdaada dhan bay waxay u haystaan inta ina yaroo Daarooda wax usoo sheesheego. Waxaan dee koonfurta ayaa ama Mareexaana oo full of nonsense oo dadkaan dabada kasii laadneen u dirnay baara calaacay ayaa maantaba qaar dee waxaan kala dee anu waxaan kala maba aqaana Degilow, Mriflow, Jinow, Jaanow ciya hawyuimka way yara tooseenbe. Wax kale oo dee waxbaa meeshaa iska jooga dee aan dabba shidan oo meel laba aan haysanoo lagu dhin dowladnimadiibaa idinka duntoo maalintaasaa risiqiiniina uu dumay. War miyadaa dowlad baa ahayd? Dulmi dumay buu ahaa, annagaa meesha ka saarnay. Isdee israac oo awood samaystoo dadka iska dhici. Qaarka xitaa kudirku waa lamid. Qaar dadka qaar dar hoosta iga soo geliyo anugu cabsan jirta marka maxaa dirku waa full of nonsense. Waa anagu dir manihi. Iminka ba reesha Qasxaaq oo kuwiina halkaa iga daawanaya, iskaba tirada yaraadabo idinka idiin taalla haddaa cadhoonaysaan iyo haddii kaleba. Anigu Dir ma aqaan, mana yihi, mana soo galo. Reer Sheekh Isxaaq baan. Dirna waa dad halkaa Soomaaliyadaasay degan yihiin oo waa dadka ka hadla calankeesa maalinimadii oo iyaguna meel laba ma haystaanba, xaggaana waxba kama noqdaan. Dhinacana dee hadalkeeda badaa. Kuwan iyagana waxaanu leenahay mehdiyo wax saacadu kaga fadhiistayna kaba dambaysta. Waxaan ku gabagabeynaya waa abtiga nimanka Ibraahim Caydiid haysta baan ka hadlaya. War Ibraahim Caydiid Somaliland buu difaaca, qarankiisuu difaaca. Waa waaya wuxuu u soo joogay wax fara badan oo weliba idinku aad samayseen oo ku khaldanteen oo intaa khalad gasheen dabadna markii dambe halkuu isagu wuxuu isagu ka hadlayay la isugu yimi. Hal qodob un baan idin leeyahay. War bal haddaad Ibraahim Caydiid iyo Somalilanderka dhabta ah iyo dadka Somaliland wanaaggeeda jecel ee ragga ama Calin Waracadda ha noqdo ama Wasiir Siciid Sulub ha noqdo ama door ha noqdo, ilan waan idinla socdaa, wararkiina waan hayaa, ama haddii Ilaahay bay noo roon yahay Faysal Waraababa ha noqdo oo isba qarannimada Somaliland iyo qadiyadda uu ku adigii howlo kalun bay dadka isku jirjirdhaan. Bal nimayahow, kuwan iskaba daayabo, intiinan Mahdiga u ololeysa ee xaggaa u haysata in halkan balaa lagaga sameeyo halkaa jannadii tahay, bal nimayahow, wax aan idinkana idin guul idin noqda, annagana aad naga dhaadhicin kartaan oo noo cuntami karo, oo haddaanu reer Somalilandkii kalanahay aan odhan karno alla ilahay nimankii waxbay la yimaadeen. Bal halkaa wax kala kaalaya, ama ra-iisul wasaare ka soo qaada ama madaxweyne ka soo qaada. Maxaydan hankiina hoosu dhigaad wax hoosoo ugu qanacaysan? Meeshan waxaa laysku haystaa dowladba ma jirte, waa nin baa madax noqonayo oo waa NGO Soomaaliya. Bal NGO-ga nimayahu, nimankiinan abtayaasha noo hereesha Qasxaaqee fiifiican iyo Garxajisow, niman fiican baaba tihiin oo balaya baa soo wacan oo Soomaalida midnimada jecel oo Soomaalida u tegi karo oo Isaaqaba ka cararaya hadday doonaan oo nagaba fiican oo naga fadhiisanay. Warnimayo madaxweyne yar, bal ra-iisul wasaare, intaasaa annagu waanu yaro garan karaynaa oo la akhrisan karaya. Ilaan ra-iisul wasaare ku-xigeenada qaar hore Isaaqaba way ahaan jireen oo kaa yara halkaa joogay aabihii maalinta soo dhintay Cumar Cabdiqaaliba ra-iisul wasaare ku-xigeen bu ahaa, oo beri hore odayaro Habar Jeclaa muujiye inuu ahaa, anuu garanba maayo, masifir baa la odhan jiray, oo wasiirada dee way noqdaanoo Foosiye Xaajaadanba way ahayd. War ama ra-iisul wasaare la kaalaya ama madaxweyne, haddii kale dee noo daaya haddii kale dee Somaliland tiina aamina noo daaya maha, Somaliland tiina aamina. Halkan baa horena u hogaamisan, beri ka maalina hogaamin kartaan. Taa wuxuunbaa idinka xiga un cod iyo caqli uunbaa idinka xiga. Intaas waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somalilandna ha jirto, ha waarto.